واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. سورة الحديد. سورة الحديد ومقع كلي أن أهينو هذه السورة عهد الصحابة مقع بaa loo yaqiin. Magaca suurat alxadiid in uu ahaa magac isagu ku dhex baahsan fi awsaat asaxaaba ridwaan ullahi calayhim waxaa muujinaya xadiidkii Atabaraani ee Albazaarba ay warinayeen markii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah uu u soo galay walaashii intaanu islaamin ka hor. Kadib xadiidku wuxuu leeyahay: faidaa saxiifatun fiiha awalu suurati alxadiid. Wuxuu ka ag helay walaashii agteeda waxaa yiil warqad ay ku qoran tahay suurat alxadiid. Waa tanuu aqriyey Cumar bn Khadaab sida la tilmaamay ilaa uu ka gaaray aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. U bixi mayno takhriijka riwaayadda oo iyadoo faahfaahsan waxay nagu soo martay asiira annabawiya asaxiixa. Haddaba masaaxiifta waxaa ku qoran macnaha ama magacabaa ku qoran, kutubu sunnana waxaa ku qoran suurat alxadiid inay tahay. Halka marka laga qalindaartay oo laga shidaal qaatayba waxay tahay qowluhu jala wacalaa: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Maadaama alxadiid magaca ama kelmadda iyada ah ay dhex dhacday suuradda qeybteeda dambe ayaa suuraddii loogu magac daray. Waxay la mid tahay suurat albaqara, suurat annisaa, oo ay dhihi jireen mufasiriinta assuura alatii dukira fiiha albaqara aw dukirat albaqara fiiha, assuura alatii dukira fiiha alxadiid. Marka la fasirayo suuraddii lagu dhex sheegay, ee macnaheedu maaha suuraddu inay iyadu bir tahay maaha, laakiin suuradda waxaa lagu dhex xusay kelimad iyadu bir ka hadlaysa. Haddaba waxaanu ognahay suurat alkahf oo suuraddan ka horreysay xadiid way ku soo aroortay, aatuunii zubara alxadiidi oo fii suurati alkahf waanu ku haynaa. Suurat alkahfina xagga nusuulka marka laga hadlayo suurat alxadiid way ka horreysay. Saa ay tahay haddana suuraddan baa magaca la tagtay. Maxaa yeelay suurat alkahf waxaa magaca loo siin waayey baa waxay tahay maxaa yeelay alxadiid ahaan kama hadlin, oo suuraddan marka la joogo waxay leedahay xadiidkaanu soo dejinay fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Laakiin tii hore waxay ka hadashay engineeringly wixii uu qabanayay Dulqarnayn iyo wixii u baahnaa inuu isku dardaro si markaa uu sameeyo bir baleestara ah uga dhiso shubkii. Marka howl kalea laga hadlayay, laakiin suuradda waxay xoogga saaratay alkahf, asxaab alkahf iyo taariikhdooda iyo wixii la soo gudboonaada. Haddaba magaca gaarka ah ay suuradda mutaysatay marka suurat alkahf la joogo waa suurat alkahf. Halkaa marka waxaanu kaga baxaynaa magaca. Haddaba suuraddan waxay ka hadashay alxadiid oo laga sameeyo hubka isugu jira seefta, cambuurbiraadka, Khoodihii madaxa la gashan lahaa, helmatka ahaa markuu dadka ay dagaal gelayaan, dabaabaadka, diyaaradaha, waxaasoo dhanba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in birtaa keliya laga sameeyo. Haddaba waa min aathaari nicami illahi jala wacala. Ilahayna wuxuu leeyahay fiihi ba'sun shadiid. Walidaalika dadkii hore qofka haddaanay gurigiis wax bira aanay oolin, raganimaba xitaa laguma sheegi jirin. Haddaanu torrey aan wadan iyo faas iyo wuxuu dagaal ugu geli lahaa. Walidaalika waxaa la sheegaa nin xakiim ahaa oo la dhihi jiray Eratosthenes, oo Jabanes ahaa, asalkiisa Yunani ahaa, andhehe Yunani ahaa, oo Griiga xaggaa ka soo jeeday, oo ardadii Soqraad ahaa, ba marka uu waddada uu ku arka haweeney isqurxisay oo laafyoonaysa oo ziinatii ugu dambeysay ay ka muuqato, markuu arko gurigu u weydaaran jiray, odageeda u tegi jiray. Markaasuu wuxuu weydiin jiray: seef iyo midi guriga wax ma kuu yaalaan? Hadduu yidhahdo haa, waa nin hubaysan baanahay, wuxuu dhihi jiray: haddaba ha iska laafyoto, marka nin meesha waxaa ka dambeeya difaaci kara gabadha haddii lasoo weeraro. Bimacnaa waxay ahayd halbeeg lagu halbeega raganimada qofka iyo geesinimadiisa inuu noocan ma u qalabaysan yahay. Taanu macnaheed ma habeen dambe inaad masaajidka la timaadaan midiye iyo taas waa khatar marka meesha la joogo. Haddaba haadihi suura ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan uu tilmaamay waa suurad ay aad isugu khilaafeen mufasiriinta, ma madaniyad baa mise waa makiya? Khilaafka weli meeshan ka dhex dhacay waxa uu leeyahay Ibn Caashuur khilaaf hadda ka hor dhacay maaha marka loo baxo suwarta kale. Jumhuur alculamaa waxay qabaan suuraddan inay madani tahay. Ibn Catiyana markuu tilmaamayay wuxuu yidhi, isagoo Annaqaash ka soo xiganaya, ana dalika ijmaacu lmufasiriin, mufasiriintoo dhan baa waxay aaminsan yihiin suuraddu inay maki tahay. Waxaase la sheegay ra'yi ah in qeyb ka mida suuradda oo horaanteeda ah inay maki uun tahay. Maxaa yeele taana waxaa laga fahmayaa xadiidka alimaam Muslim ee saxiixiisa ku qorna, Annasaa'i, Ibn Maajah, ee sanadkii Cabdullahi bn Mascuud. Muxuu leeyahay? Ma kana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu tacaala bihadihi alaaya. Markii aanu islaannay iyo markii ay soo degtay aayaddii innaga ina dagaashay amaba ina noocan maa loomka inoo soo jeedisay, dhaliisha inoo soo jeedisay, iyadoo ahayd alam yani aladiina aamanuu, waxaa u dhexeeyay un 4 sano. Yani alam yani aladiina aamanuu, markiiba saxaabada waxaa la yidhi, waa la dhaliilay, waxaa la yidhi quluubtiin way engegtay, sidii hore uma khushuucdaan, iimaanka sidii hore ulama falgashaan. Aayaddaa marka ay soo degaysay markaan islaamayna 4 sana u dhexaysa buu leeyahay. Haddaba 4ta sano ugu horreysa halkee la joogay? Makal Mukarama la joogay. Xadiidkan waa xadiid Muslim, cidda ka hadlaysana waa Ibn Mascuud, haddii magacaas marka magac culus wey. Haddaba Ibn Mascuudna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dadkii ugu horreeyay Islaam. Marka laba dhinacba xadiidkaa lalama tartami karo. Waa maro alimaam Muslim baa wariyey, waa maro waxaa warinaya nin saxaabiya oo dadkii ugu horreeyey soo islaamay ah. Laakiin riwaayadda sidaas oo kale ah waxaa ka hor yimid riwaayadda Ibnu Mardaweyhi uu warinayo bisanadihi can Anas can Ibni Cabbaas ee leh aayaddan waxay soo degtay 13 sano kadib markaan muslimiin aanu ahayn, amaba 14 sano, labada riwaayad bay jirtaa. Haddaba marka sideen u jamcin karnaa jamca? Waxaan niri markan aslan ma tartan ma jiri karaa meesha? Alimaam Muslim wuxuu weriyey, miyaa lala tartami karaa? Saxaabi yiri anaa goobjoog ahaa, miyaa lala tartami karaa? Halkaa marka waxaan shaki ku jirin alimaam Muslim hadalka uu yidhi, isla markaana uu wariyey Ibnu Mascuud, inuu yahay kan uga horeeya tarjiixa markaa la siinayo. Haddaba waxaa kaloo iyadana in yar ka hor noo soo hormaray in sadar haadihi suura, waxaan niri Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu markii guriga walaashii uu soo galay waa tan uu aqriyey, wuxuu aqriyey ilaa aayaddii hadda aanu tilmaamayn, aaminuu billahi wa rasuulih. Halkaa marka waxaanu ogaanay in suuraddu qeybteeda hore hadal kama taagna, amaba in ay maki tahay qeybta ugu horeysa hadal kama taagna. Sanad waxaa jira daciif ah ee uu warinaya alimaam Atabari ama Tabaraani aan dhehe, ee leh suuraddan waxay soo degtay maalin Talaada ah. Sanadkan wuxuu gelaya Camr Addaylami buu gelayaa, ama Ibn Camar aan dhehe, oo haddana Daylami uu ka warinaya Jaabir bin Cabdillaah, wuxuu leeyahay wuxuu soo degtay suuraddan ay soo degtay maalin Talaada ah. Haddaba maxaa meesha ka muuqda? Horta dood kama taagna suuradda bilowgeeda, horaadkeeda ama horaanta suuradda aan dhehe inay maki tahay, iyadoo dood kama taagna ilaa laga gaaro waa ina Allaha bikum la ra'uufu raxiim, dood kama taagna. Khilaafkusu wuxuu imanaya, dood waa imanaysaa wa ina Allaha bikum la ra'uufu raxiim wixii ka dambeeyey, intaaba khilaafku imanaya marka, oo qaarkood la dhihi karaa Madiinay kusoo degeen, Maadaama munaafiqiinta aada loogaga hadlay, qaarna ay ku soo degeen Maka, maadaama Ilahay uu leeyahay alam yani aladiina aamanuu, sida marka leeyahay. Haddana waxaa kaloo muuqata haddana qowluhu in Allaha casiizun, in Allaha qawiyun casiiz, iyadoona inay kusoo degtay Almadiina Munawara. Haddaba wuxuu leeyahay Ibn Caashuur markuu intaas soo dharaandhiriyo, aayad baa ku jirta buu leeyahay oo ah laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Wuxuu yidhi ama fatxiga ha laga wado fatxu Maka ama ha laga wado fatxu Lxudaybiya. Fatxu Xudaybiya haddaan dhahno waa sanadka lixaad, fatxu Maka haddaan dhahno waa sanadka sideedaad. Ilaahi subxaana wa tacaala fatxi buu ku sheegay halkaa. Marka markii waxaa ka muuqanaysa yani mutacayina suuraddu inay iyadu madani tahay, labada fatxiba inay madani tahay. Maxaa labada xaaladoodba markii Xudaybiya la imaanayna muslimiintu waxay deganaan Madiina, markii fatxu Maka ay ahaydna muslimiinta Madiina kasoo xaggaasay ka yimaadeen. Idan labada xaaladoodba ama suuradda ha la yidhaahdo, fatxiga ha la yidhahdo waa makaawi, ama andhehe fatxi Maka ha noqdo ama sulxu Xudaybiya ha noqdo, labada marba muslimiinta xaggaasay joogeen. Haddaba suuraddan waxaa lagu tiriyey suuradda 95aad inay tahay tartiiba suwar marka laga hadlayo. Waa haddaan qaadanno qowlka jumhuur ulculamaa'i ee qaba suuraddu inay madani tahay qaarkood, la yani calaa qowli jumhuur haddaan qabano dheh, yani calaa qowli jumhuur haddaan qabanno oo qowlkii jumhuurta in yar ka hor aanu soo tilmaamayn haddaanu qabanno, macnahaasa marka ah madani inay tahay. Haddaba waxay soo degtay suurat Idaa Zulziladna way ka dambeysay, suurat Alqitaalna way ka horreysay. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa inay soo degtay bacda albictha, markii bicthadu ay dhacday kadib 4 sano kadib. Arrinkaana waxaa muujiyey intii yaro in hadda aan soo sheegnay biidn Illahi subxana wa tacaala. Suuraddan marka lasoo ururiyo, haddii aan qabanno marka qowlkii Ibni Mascuud, bilowgeedu wuxuu ahaa aakhir sanat arbac, sanadkii afaraad dabayaaqadiisii ee bicthada ahaa ayaa marka suuraddu ay ahayd. Halkaa marka waxay noqonaysaa suuraddan suwartii ugu horreeyay Qur-aanka uu soo degay, waxayna ka soo hordegtay suurat Alxijr, suurat Taaha, waxay ka dambeysay suurata Ghaafir. Macnaha sida suurada markaa la tilmaamo, marka la tirinayo cadul aayaha reer Madiina iyo Maka iyo reer Shaamba waxay leeyihiin waa 28, waa 28 aayadood, halka reer Basra ay 29 aayadood marka ay ku tilmaamayaan. Suuradan fadli miyaa ku soo arooray? Hal xadiid baa la sheegaa Alcirbaad ama Alcirbaad ibn Saariya laga wariyo ee leh kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam yaqra'u bilmusabbixaat qabla an yarqud. Nebigu wuxuu aqrin jiray musabixaat, waa suuradan iyo suurad Saf iyo suwarta gadaal ka imanaya, sabaxa ka wada bilowda. Markaasuu nebiga wuxuu dhihi jiray waxaa ku jirta aayad ka fadli badan 1000 aayadood. Haddaba xadiidka isaga Sheekh Naasirdiin Albani waa uu daciifiyey, wuxuuna ku qoran yahay Atirmidi qeybtiisa daciifka ah. Suuraddan maxay usoo degtay? Hor iyo horaanba markii Ilaahay uu yidhi fasabbix bismi rabbika alcadiim ee suurat Alwaaqica lagu soo khatimay bay waxay ku bilaabatay sabaxa lilah, Ilaahay u tasbiixso, sabaxa lilah, halkaasay ku bilaabatay. Ilaahay awooddiisa marka laga hadlay kadib, inuu wax walba isaga uu qabto, nolol iyo geeri isagu leeyahay, cid ka horeysay ayaan jirin, cid ka dambayn doontana ayaan jirin. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba inuu koobay, carshigiisana uu ku ekaaday, koonkan inuu isagu dabaro marka laga hadlay ayaa waxaa loo baxay infaaqa iyo faa'iidada uu leeyahay in wax la bixiyo, gaar ahaan waddada Ilaahay marka lagu jihaaday, iyo fadeexada sugaysa nimanka munaafiqiinta marka garoon aakhara la isugu tago, iyo iyadoo markiiba dhaliil loo soo jeediyey asaxbi alkiraam kadib markii islaamkooda 4 sano un laga joogay, in markiiba addaca wataraf markay iska dhex galeen adduunye isasiis ay bilaabeen, iyo iyadoo loo baxay dadka runta sheega ama sadaqada la baxay. Waxay tahay suuraddan waxay caan ku tahay in ay muujisay waxay adduunyo tahay, adduunyoo dhan waxa ay tahay suuraddan baa ka hadashay. Kadibna waxaa loo bixi doonaa biidn Illahi subxaana wa tacala Alxadiid iyo faa'iidada ay leedahay. Haddana mar kale waxaa lanoo kaxayn doonaa xagga iyo jawlo aanu ku marayna ambiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacala usoo diray. Nuux baa laynoo celin doonaa oo ramsigaa waxaa loo soo qaatay maadaama abul ambiyaai uu yahay. Ibraahim baa laynoo celin doonaa, waxaa ramsigaa loo soo qaatay abutawxiidi maadaama uu yahay. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam iyo dadkii isaga raaco ku dabafaylay. Haddana waxaa la muujin doonaa shay lagu magacaabo rahbaaniya oo ah nooc tasawuf oo adduunyada laga go'a oo cid ku waajibisa aanay jirin inay iyagu la yimaadeen, iyo fadliga gaarka ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Jala wacala wuxuu leeyahy fi kitaabihim: bismi illaahi araxmaan araxiim, sabbaxa lilaahi. Sabbaxa waxaa hufay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsaday. Sabbaxa waxaa hufay Lilaahi, Ilaahay waxaa xumi ka dheereeyey. Haddaad maqashid tasbiix, waa tansiih lilahi jala wacala, waa taqdiis lahu. Tasbiix markaad maqashid, Ilaahay baa xumidii ka fogeynaysaa. Lilaahi, Ilaahay waxaa hufay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday oo dhan, iyo waalardi, wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday oo dhan Ilaah bay u tasbiixsadeen. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allihii haaliba aan laga adkaan weeye, alxakiimu ee falsan weeye. Shay walba uu abuuray iyo wax walba uu qabtay halka uu dhigi lahaa iyo meesha loogu talagalay inuu Rabulcaalamiin uu ku beegay buu Rabulcaalamiin uu yahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii kitaabi alcasiiz, wuxuu tilmaamay: wain min shay, min shay wuxuu doon ha noqdo, derbi, geed, insaan, cayayaan, xasharaad, dad, dugaag, duur, wuxuu doon ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsadaan. Kadib Ilahay wuxuu inoo raacay fi suurati Alisraa: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Halkaa marka waxaa laga qaatay makhluuq walbaba hay-ad u gaara ee isaga u cuntanta ee munaasab u ah, uu mudan yahay inuu Ilahay subxana wa tacaala ku caabudo. Sidii markii laynoo soo sheegay oo kale, wanajm washajaru yasjudaan, waa sujuud iyaga u gaara Ilahay subxana wa tacala. Marka koonkan oo dhanba waxay u yihiin addoomay u yihiin. Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, waalardi, wa mulku lardi, iyo ardada boqortinimadeeda Ilaahay baa iska leh. Yuxyi, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, allihii karawe. Cid ku haysata miyaa jirta? Masalata alixyaa waalimaata Ilahay subxana wa tacala gacantiisay ku jirtaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa Allah subxaana wa tacaala alwalu, waa allihii horreeyey oo cid ka horreysay ayaan jirin. Walaakhiru, waa midkii dambeeyey, wax ka dambeeyay aanu jirin. Waaldaahiru, waa allaha muuqda oo adilada bidalaa'ilihi buu ku muuqdaa koonka kan abuurkiisa Ilaahay muujinaya. Amaba aldaahir waa allaha, waaldaahir waa allaha ka adkaada cadaadiisa. Waalbaatinu waa allaha qarsoon, ishu aanay qaban karin. Ama waalbaatin waa allaha cilmigiisu uu gaaray wax walba oo qarsoon inuu ogaado. Wa huwa Ilaahina bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii ogaal u lah wey Rabulcaalamiina jala wacala. Aayaddan waxaynan aad isugu daalinayn, nebigaa fasiray sala Allahu caleyh wasalam, oo wuxuu ku fasiray xadiidkii uu lahaa sala Allahu caleyh wasalam, marka uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayey buu nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu lahaa: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilahu adaa ugu horreeya, wax kaa horreeya markaa ma laha. Awal marka waxaan ku fasirnay Ilaahay cid ka horreysay inaanay jirin, nebigaa fasiray. Haddana wuxuu yidhi: wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, adaa ugu dambeeya, wax kaa dambeeya markaa ma laha. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali soo lahaw. Wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, adaa ugu sarreeya, wax kaa sarreeya ma laha. Wa anta albaatinu rabbulcaalamiin, adaa qarsoon, falaysa duunaka shay, wax marka kaa sokeeya ma laha. Iqdi cana addayna waaqnina min alfaqr, Ilaahu daynkana naga gud, faqrigana rabbi alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu naga deeq, markuu nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Haddaba halka kan aayaddan waxaa daliishaday dad iyagu lunsan ee aaminsan caqiidada loo yaqaan waxdatulwujuud. Caqiidada waxdatulwujuudka waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dabiicadan abuuran kulli inay isku mid yihiin, wax alla wixii meesha maraya, wax alla wixii geed taagan inuu Ilaahay subxaana wa tacaalana la dhihi karo. Dad baa aaminay oo rag iyagu markaa la yaqaan ah, kutubtoodana la aqriyo. Adduunkan Ilaahay saad u joogtid maalinba waxaa kaa soo horbaxaya waxyaabaa cajaa'ib leh. Raggii waaweynaa ee la yaqiin fi taariikhi runtii waxaabay aaminsan yihiin. Walidaalika waxaa muhiima marka la fasirayo laa ilaaha ila Allah, marka la fasirayo in la yidhaahdo laa mawjuuda ila Allah, tafsiirkaas waa baatil. Maxaa yeele tafsiirkaas wuu kuu soo gamban karaa. Waxaa soo geli kara laa mawjuuda ila Allah marka la yidhaahdo, wax alla wixii jooga waa Allah, geedka Allah, xayawaanka Allah, dugaagta Allah, markii way soo noqonaysa. Waana meesha ay ku gabadaan oo waxay aaminsan yihiin qaarkood ilaa heer waxay gaareen waxdatulwujuudka iyo xuluulka iyo waxa loo yaqaan unity of being, ama waxay ku magacaabaan pantheism, Ama integrity ay dhahaan ama incarnation ay dhahaan, oo meelaha kala duwan theologyga lagu daraaseeyey, waxay aaminsan yihiin. Qaar baa waxay gaareen heer ay yidhaahdaan: "Wama alkalbu wala alkhinziiru ilaa ilaahuna." Ey meel maraya ma jiro ilaa doofaar ilaah buu noohi, ilaah baa ku dhex jiraba. Yani masalatu alxuluul heeray marka gaareen. Waxdadulwujuudka iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha meesha soo gelaya. Haddaba marka la fasiray waa inaad dhahdid laa macbuuda bixaqin, waa inaad dhahdid laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, saa u fasir. Mid xaq lagu caabudo ma laha ila Allah. Tafsiirkeeda saxda waa sidaa wey. Tafsiirka kale noocan ma qurux badna. Haddaba meeshan marka yani wuxuu leeyahay Sheekh Nasr, Sheekh Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh: ama النوع الثالث mima qad yusamaa fanaa'an, waxay aaminsan yihiin in Ilaahi subxaana wa taala makhluuqiisu ku dhex dhammaaday. Fahuwa an yashhada an laa mawjuuda ila Allah, Ilaahay unbaa jira, wa ana wujuuda alkhaaliqi huwa wujuudu lmakhluuq, makhluuq ba haddii la hela khaaliq waa la helay. Falaa farqa bayna alrabi waalcabdi, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Fahada fanaau ahli aldalaali walilxaad buu yidhi, oo waxay aaminsan yihiin nimanka ahlu dalaalka iyo ahlu ilxaadka ah ee iyagu ku dhacay waxaa loo yaqaan alxuluul walitixaad. Marka Ilahay baa ku dhex dhammaaday bay aaminsan yihiin. Haddaba macnahaas waa macna aad u khaldan wey. Nebiga sal alla alay waslm isagaa fasiray oo wuxuu ku fasiray tafsiirka hadda aad arkaysaan oo nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu leeyay. Walidaalika markuu fasirayey Ashawkani wuxuu yidhi: huwa alawalu qabla kulli shay walaakhiru bacda kulli shay. Isagaa ugu horreey, wax ka horreeyey ma laha. Isagaa ugu dambeeya koonka markuu baaba u noqdo, wax ka dambeeya ma laha. Albaaqi bacda fanaa'i khalqihi, markii uunka alle ay baaba noqdaan isaga keliya soo haraya. Waaldaahiru ay alcaali alghaalib cala kulli shay, wax walba isagaa ka adag oo ka sarreeya. Ama aldaahir wujuuduhu biladillati alwaadixa, koonkan markuu qofka uu milicsado ciriya dhul, biyo iyo dad iyo duunyo markuu arko, markiiba waxaa usoo baxay inaanay iska iman by chance ee Ilahi subxaana wa tacaala uu ahaysiiyey. Haddana albaatin ay alcaalimu bima batan, waxa qarsoon buu Ilahi subxaana wa tacala la socdaa. Saa darteed luqada Carabiga waxaa soo arooray fulaanun yubtinu amra fulaan, hebel baa hebel warkiisa la socda. Waa meeshay dhahaan ins and outs, qofka kan wuxuu ku fakeray hebelun hala weydiiyo. Ilahi subxaana wa tacaala haddana baatin weeye oo aragtidu ma qabato ama araggu ma qabto. Ilahi subxana wa tacaala lama arko. Rabb alcaalamiin jala wacala laa tudriku alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Fatxulqadiirka mujalada shanaad 199 buu ku sheegayaa Ashawkani markuu fasiray. Haddaba nebiga sal alla alay slam hadduu noo fasiray, intaasaa inoogu filan. Marka inaan hadda aan dhegaysanno nimankii waxdad Ibnulfarid iyo raggii la midka ahaa waxdatulwujuudka aaminsanaa iyo afkaartii aflaatooniyada ahayd inaan ku mashquulnaayo waa khatar. Taa oo la soo waday baa waxaa la geliyaa nooca tasawufka ah, way soo socota. Walidaalika wuxuu tilmaamaya, markuu tilmaamayay Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay qolyahaas madhab gaaroo loogu soo hagaaga markaa ma laha. Halkan waxbay ka soo dafeen, xaggana waxbay ka soo dafeen, qolobaba hadal bay ka soo qaateen. Markaas wuxuu leeyahay: ilaa amhaali haulaa, ila amhaali dalika min hada alkalaami yusamiihi asxaabu madhabi alwaxda wayaquuluuna ina alwujuuda waaxid kama yaquuluhu. Yaa hadalkaa qaba? Ibnu Carabi ninka lagu magacaabo. Laba nin baa jiray, Ibnulcarabi iyo Ibnu Carabi. Ibnulcarabi aliflaanta wata waa nin fiican wey. Ibnu Carabi haddaad maqashid waa ninka lagu tilmaamo iska leh saaxib alfutuuxaat, ninka leh waa nin isagu lunsan. Ibn Sabciin, Allah mustacaan, Ibn Alfarid, Talmasani. Sheekh wuxuu leeyahay calayhi min Allahi ma yastaxiquun, waxay Ilaahay ka mutaysteen Allah hordhiga buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay fainahum laa yajcaluuna lilkhaaliqi wujuudan mubaayanan liwujuudi almakhluuq. Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo jiritaanka uunkiisa kalama saarayan, waxay isku dhex jiraan, waa mixed bay leeyihin, integrated bay leeyihin. Wa huwa jaamicu kulli sharin fi lcaalam, wax alla wixii sharana waa Allah kulmiye bay leeyihin. Yani bimacnaa halkaas marka yani waxaan ula jeedaa hadalkooda ayaa saasa, jaamicu kulli sharin fi lcaalam, shar oo dhan ba halka ay ka timid weeye, waana meesha dalaalkooda uu ka yimid. Macnaha aan tilmaamay macnaha wey. Haddaba sheekh wuxuu leeyahay qoladaa iyaga ah, wuxuu leeyahay ya'khuduuna min kalaami alfalaasifa, nimanka falaasifada ah hadalkooda ay soo qaateen kow, mutasawifadii bay hadalkooda soo qaateen labo, mutakalimiintii bay soo qaateen saddex, qaraamidadii bay soo qaateen afar, nimanka baatiniinta bay soo qaateen shan. Intaa waxaan u malaynaya iyagoo faahfaahsan inaan kaga hadalnay kitaabkii Alcaqiida fi lfiraq waaladyaan iyo wixii la xiriiray oo faahfaahsan. Waxaasoo la soo ururiyey baa maantan afkaartan cusub oo qolaba maalinba ay meel noo soo istaagayso, meel unba wax ka soo goostaan, kadibna gruub cusub baa kuusoo baxaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay huwa Ilaahay alladii macbuud weeye, khalaqa abuuray Alsamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulkana wuu abuuray Rabbulcaalamiin, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ekaaday, cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, ekaansho Rabbulcaalamiin u cuntanta. U bixi mayna marka masalat alistiwaa, maxaa yeelay iyadoo faahfaahsan bayna soo martay, waxayna ka mid tahay qeybaha ugu muhiimsan ee caqiidada in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa uu ka dhex baxsan yahay, shaqo ku lahayn, oo Ilaahay fowqa sabci samaawaati uu ahaaday, carshigiisaana istawa isaga u cuntanta Rabbulcaalamiin inuu leeyahay. Rabbulcaalamiin inuu kor jirana laba isweydiinaysa ma laha, oo nin caami hadda ka hor inagoo meel fadhino la murmayo, Ilaah baa kor jira iyo kor ma jiro lagu murmayo, wixii maxaa idin weydiiyey? Qofkii Ilaahay barya qof dhahaya miyaa jira Ilaah waxay sii mise Ilaah wax sii baa la dhahaa. Ilaah waxay sii gacmaha dadii kor loo taagay bur iga daayo, masalada iga xira, halkaasay iga xiran tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fitrada lagu haleeli karo oo masale hadda aan u baxayna maaha. Am amintum man fi samaa, Ilaahay macnaha buu tilmaamay. Yaclamu Rabbulcaalamiin wuu og yahay maa yaliju waxa gelaya fi lardi ardada dhexdeeda, wax alla wixii gelaya roobka intuu soo da ardada galay Ilaah wuu la socdaa. Wamaana wuu og yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa ardadii, roobkii markuu soo doo wixii dhira iyo nabaad oo soo baxa Rabbulcaalamiin wuu og yahay. Wamaa Rabbulcaalamiin wuxuu og yahay, wamaa buu og yahay Rabbulcaalamiin yanzilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda, wixii ka soo degaya Rabbulcaalamiin wuu og yahay oo malaa'ig ah oo arsaaq ah oo roob ah. Wamaana wuu og yahay yacruju fuulaya fiihaa samada fuulaya oo wixii meeshan ka tegay camal ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, malaa'igta dib u laabanaysa Ilaahi subxaana wa tacala intuubuu la socdaa. Wa huwa Ilaahay macakum idinka la jirkiinuu ahaaday, bicilmihi cilmigiisuu idinkula joogaa, aynamaa kuntum meel kastaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacala meel kastaad joogtaan bicilmihi buu idinkula joogaa Rabbulcaalamiin. Haddaba bicilmihidan halkeen ka keena anugu? Ilahay wahuwa macakum buuba leeyahay aynamaa kuntum. Leesh qur-aanka waxa ku qoran waxaan ahayn maxaan ugu ordayaa? Waxaa ii saamaxaya aayadda waxay leedahay wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkaya wey. Haddaba basarka Ilaahay subxana wa taala wuu arkayaa markuu leeyahay, halkaa waxaa ka muuqata maciyadu inay tahay maciya basariya, maciya cilmiya, maciya daatiya inaanay ahayn, halkaasaa laga qaadanaya. Waxaana kaloo muujinaya haddana nusuusta inteeda kale. Qur-aanka markaa fasiraysid keliya maaha inaad halka aad rabtid aad ka soo goosatid maha, qur-aanka waa la isku fasiraa, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan. Haddaan aayad un daf iska iraahdo iyadoo aanan tixgelin aanan siin aayaadka kale, halkaa marka waxaan sabab u noqonaya aayado qur-aana oo aan shaqo isku lahayn, midba meel gaara ay ka hadashay inaan madaxa isku geliyo, taana waa midaan la ogolan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay lahu Ilaahay waxaa u ahaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda Rabbulcaalamiin u ahaatay, waalardi wa mulku lardi baa Rabbulcaalamiin u ahaatay, ayaa u ahaada Rabbulcaalamiin isagaa iskale. Wa ilayhi xaggiisa ama wa ilallaahi ilaahay xaggii baa turjacuuna lidiin celinaya, ama turjacu loo celinayaa dheh, alumuuru umuurtana ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Wa ilallaahi ilaahay xaggii baa turjacu la celinayaa alumuuru umuurta. Mar kale la soo celiya ayadda. Yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla habeenkii buu fi nahaari maalinkii geliyaa, wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinkiina fi lleyli habeenkii buu geliyaa. Wa huwa Ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye bidaati suduuri laabyadu waxay u saaxiibka tahay Rabbilcaalamiin la socdaa. Hadda yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli dadkeenan meelaha jooga looga sheekeyn maayo, maxaa yeelay markiiba waxaa kuu muuqata maray saacadaha habeenka ay dheeraadaan, saacadaha maalinkuna ay gaabtaan, maray saacadaha maalinku ay dheeraadaan, saacadaha habeenkana ay gaabtaan. Hadda aanu ku jirno waxaanu soomaynaa in ka badan 20 saacadood oo macnaheedu ay tahay waxaa dheeraada saacadihii maalinkii baa dheeraada, habeenkuna wuu soo gaabtay. Marka winterka la gaaran wuu isbedelaya. Allah subxaana wa taala awooddiisu meeshay maraysa. Ilahay wuxuu le aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamedana rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggii ka bixiya jacalakum Rabbulcaalamiin uu idinka yeelay mustakhlafiina fiihi kuwii bedel ka noqda, ama mustakhlafiina kuwii la dhaxalsiiyey fiihi maagaba, ama bedel looga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaliifu nooga dhigay. Halkaa marka waa halkay leeyihiin culimmadu, ay leeyihiin yani xoolahan innaga gacanteena ku jira inagu ma lihin, Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah ayuu u dhiibay. Hebel baa ka dhinto, dhaxal bay nagu soo gaaray, ama waana la amaahiyey. Ilaahi subxaana wa tacala baa yidhi haysta oo haaye, oo markii loo baahda marka oo qof dhibaataysan ana waa inaan bixino, mustakhlafiin, naxnu khulafaa fiih, waa laynoo dhiibtay, inaga ma lihin. Marka wa anfiquu bixiya, mimaa kii xaggii ka bixiya, jacalakum ilaahi subxaana wa tacaala idinkaga dhigay mustakhlafiina, kuwii bedel noqda fiihi maagaba amaba la dhaxal siiyey. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida wa anfaquu bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun weyn. Wamaa lakum wamaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tu'minuuna aydaan u rumaynayn billaahi ilaahay, walxaal alrasuula rasuulkii Muxamedaana yadcuukum idin yeerayo, yadcuukum uu idin yeerayo, litu'minuu inaad rumaysaan uu idinkugu yeerayo, birabbikum Rabbigiin, walxaal qad akhada ilaahay uu qabtay. Marka faacilka xadfan meesha waa Allah. Walxaal qad akhada ay qad akhada Allaahu, ilaahay uu qabtay ama uu qaaday, miithaaqakum ballantiinna, in kuntum haddii aad tihiin muminiin, muminiin haddii aad tihiin, iyadoo hadda ka hor ballan laydinka qaaday inaad ilaahay rumaynaysaan rasuulkana ajiibaysaan, maxaad maanta aydan u dhegaysanayn? وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم أشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. سورة الأعراف نقص مرتوي. هو إله الذي معبود وي ينزل سودا دجية على عبده أدون كيس محمدها آيات آيضو آياتها بينات عدعد ليخرجكم سوء إذن كغسارو من الظلمات قد عرض شركك إلى النور نور كالتوحيد كسوء إذن كغسارو. وإن الله إلهي بكم إذنكنا بكم إذنك لرؤوف وأله ترس بدن رحيم أن حريص بدن. Haddaba ilaa intaan laga soo gaaro dood kama taagna waxa ay ahayd nusuulkeeda. Wamaa lakum wamaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa tunfiquu aydaan u bixinayn fii sabiili illahi, waddada ilahay maxaa wax ugu bixi laadihin? Walilaahi ilaahay waxaa u ahaaday miiraathu sama, ama walxaal lilaahi u ahaaday miiraathu samaawaati, cirarka dhexalkooda, iyo waalardi wa miiraathu lardi, dhulka dhexalkiisa ilah baa iskale. Ama walilaahi miiraathu samaawaat, adoon waxba xaalad aadan keenin. Laa yas wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah, waddada ilaahay maxaa waxaad ugu bixin laadihin? Walilaahi ilaahay waxaa u ahaaday miiraathu samaawaati, cirarka dhexalkooda, iyo waalardi wa miiraathu lardi, dhulka dhexalkiisa ilaah baa iskale. Laa yastawi ma eka, ma sinna oo jinjin ma aha, minkum idinka xaggiina xaal uu ka mid yahay, man duul anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashada Maka ama sulxu Xudaybiya ka hor, waqaatala diriray. Ulaa'ika kuwaas oo intaan la gaarin fatxigii xoolahooda bixiyey dirirtiina ka qayb qaatay ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada iyo abaalmarinta min aladiina kuwii iyaga ka daraja weynin badan anfaquu bixiyey min bacdi ay min bacdi alfatxi, furashada markay dhacday kadib, waqaataluu dibna ka diriray. Isku mid maaha iyadoo lagu jiro marxala xarija, xaalad aad iyo aad u culus oo dhibaata ay jirto oo shilin dadka arrimahooda lagu kala wada aanu jirin, wax lojistiga aanay haysan dadka asaxab alkiraam uu sugayo intaasoo mashruuc uu sugayo oo duulaan iyo dooyaba ay sugayso, dirir iyo dagaalba ay sugayaan, iyadoo intaa waxaasoo dhan ay sugayaan, dadkuna ay yaaban yihiin, nebiguna meel wax ka keenay ayan jirin. Ninkii shilinkiisa bixi sida Abubakar oo kale, intuu hayse meesha dhigay sida Cuthmaan oo kale, ee yidhi waa kan yidhi dirirtiina dagaal diyaar u noqda oo hubkiisa isagoo wata meesha yimid. In nin mar adduunyadu ay baraartay, wuxu ay isku aadeen nambarada ay isku aadeen, dadku waxay heli karaan ay heleen, taraf iyo dacal la gaaray, jeebku uu buuxsamay, xoolihi la helay, nin hadda shilin bixiyey iyadoo ciidanku uu batana nin hadda yidhi waan dagaalamaya, isku daraja maaha. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka Ilaahi subxaana wa tacala laqad taaba Allahu cala annabiy walmuhaajiriin marka la tilmaamayay dad gaara fi saacati alcusra, yani maalan Tabuuk oo kale marka la aaday xaaladdu ma sahlanayn. Saacaddu markay adag tahay, xaalad culus markay tahay oo dadku jiq ku tahay, shilinka la bixiya shilinka kale ee marka kale tarafka lagu jiro isku mid maaha. Shilinka abaaraha lagu bixiyo dadka u baahan yihiin iyo marka leeyahay dadka xoogaha maalinta ciidda laga farxiyo isku mid maaha. Filinka mar shilinka la bixiyo marka dadku dad agoommo ah ee dhibaataysan la siiyo iyo qof le biilkiisa ha ku kabto isku mid maaha. Idan mar walbaba shayga iyadoo nafsa shay uu yahay, haddana aljazaau min jinsi alcamal, Abaalmarku isku mid maaha, uu kala wen yahay. Ilahayna halka aayaddaasuu ku sheegay. Wa kullan, haddana waxaa leeyahay saa ay tahay, haddana qoladii horey u bixisay iyo kuwii gadaal ka bixiyey, kuwii horey dirirta qayb ka noqday iyo kuwii gadaal ka yimidba, intuba isku soo duuduuba, maadaama idaylkood ay qayb ka wada ahaayeen khayr iyo mashruuc la fulinayo. Wa kullan, mid kasta, min aladiina anfaquu min qabl waqaataluu wa anfaquu min bacdu waqaataluu wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusna, tii wanaagsanayd oo janno ah. Qof marka meel cidlaa la dhigayo ee ajirkiisa laga xayuubinayo ma laha. Haddaba kullan taas waa tanwiinta meesha ku jirta, tanwiin ciwad wey. Halkii la soo celin lahaa wa kula man anfaqa min qabl waqaatal wa kula man anfaqa min bacd waqaatal halkii la dhihi lahaa, tanwiintaas laba shaqalka ayaa wuxuu bedel ka noqonaya jumladii in la soo celiyo. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun, allihii gun og wey. Man da aladii, waa keekan, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa, Ilaahay uu laablaabayo, hu ama hu oo kaas uu bixiyey, lahu isagu u laablaabayo, walxaal lahuna isaguna uu leeyahay ajrun uu leeyahay, ajirkaasoo kariimu weyn. Waa kee? Ilahi subxaana wa tacala waa kule yaa bixinay shay adiga laguu dhiibtoo leeyahay mustakhlafiina fiihi, baa Ilaahay intuu haddana kugu sharfay ku leeyahay amaah baa loo baahan yahay, bixi. Waa halkii Yahuudda ay ku fidnoobeen ay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, Ilaahay waxba ma haysto, innagana dad hodman baan nahay, isaga amaah buuna weydiista. Arag, waa tan Allah subxaana wa tacala laqad samica, Ilahay wuxuu maqlay qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya, markuu fi suurati Alcimraan uu leeyahay. آيات كلام في سورة المائدة بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. إلهي قعميس way furan yihiin. Hadhihina Ilaahay subxana wa taala yadullahi maqluula, gacmaha Ilaahay way xiran yihiin, iyagoo raba inay Ilaahay ku tilmaamaan gacan adayg. Bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa, waa tan Ilahay subxana wa taala uu leeyahay. Haddaba man da aladii waa haddaad rabtid, haddaad naxweynaysid, man waa kuma, daa waa kuma, alladii kii waa kuma, yuqridu amaahinaya Allaha Ilaahay qardan amaah. Qardigu qarada, qarada yaqrid, waa shay la gooyo. Wax marka la gooyo, aqridu shay, markaan maqas intaan qaato kala jaraya, asal ahaan kelmaddu waa sidaa wey. Walaalika Soomaaligu af Soomaali ahaanna waa u isticmaalaan qofka markuu isliso oo isgooyo, hebel wuu isqaraday dhahaan. Kelmadda waa kelmad Carabiya, yani macnaa oo loola jeeda maalan hebel wuu islisay marka uu markaa labada ay lugaha is soo aadaan. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay man da aladii yuqridu Allah, xoolahaagii ma wada bixi maaha, wuxuun ka gooy. Yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasu xasana wanaagsan, oo fa yudaacifa, Ilaahay uu laablaabayo, hu amaahdii, lahu kii bixiyey, walahu isna ay u ahaatay ajrun uu ahaaday, ajirkaasoo kariimun wanaagsan. Yowma tara almu'miniin, culimmadu waxay dhaheen marka yowma tara almu'miniina, yowma tara almu'miniinadaas waxay ku kordhigan tahay walahu ajrun kariimun buu helayaa. Yowma tara almu'miniina, maalinka aad arkaysid mu'miniinta, iyo walmu'minaati, mu'minaadka aad arki doontid, yascaa xaaluu soconayo, nuuruhum nuurkooda, bayna aydiihim iyaga hortooda, iyo wabiaymaanihim wa can aymaanihim midigyadoodana uu ka socdo. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay maalinkaas, busharaakum, bishaaradiina, alyowma maanta, jannaatun jannooye wey, jannaad wey, jannaatun jannaad wey, jannaadkaasoo tajrii ay durarsanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaha meesha ka baxo iyo guryaha meesha ku yaal, alanhaar webiyaalu ay durarsanayso, khaalidiina xaal ay ku waaraan fiiha jannaadkaas. Daalika kaas oo la dhex ahaadana, huwa kaasu alfawzu Liibaan weeye, alcadiimu aweyn. In maalinkaas nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, nuurkan uu ku hor socdo, isagu ku hagayo, uu ku garab socdo oo midigtaada marayo, isla markaana lagaa daba wada bishaaro ah, alyowm jannaat, jannooyin baa laydinkugu bishaareeyey, jannooyinkuna sifadeeda ay tahay fawz hadduu jiro waa maalinkaa buu rabbilcaalamiin. Yowma maalin bay ajir yeelan doonaan, ama udkur haddaad doontid jar oo usoo qadaro, udkur xus, tii horeba udkur waad heli kartaa. Yaquulu lmunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ay dhihi doonaan. Marka ficilka mudaaric sidiisaba laba tawdiifba aad buu ugu qurux badan yahay. Ficilka mudaaric tawdiifka marka xadath amaba dhacdo dhacday marka laga hadlayo, present tensiga luqo walbaba meeshaad doontid aad buu u qurux badan yahay.
Marna mustaqbal in laga cabiro, yaquulu lmunaafiquuna waxay dhihi doonaan, halka laga dhaha sayaquulu, ama yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu waxay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in markiiba qofka qisada dhegaysanaya ama qirada dhegaysanaya inuu la falgalo xadath aan weli dhicin oo laga dhigay inuu meesha joogo oo kale. Waana halka markii nin naafaliiste ah ama nin qora ah markuu wax qorayo, ninka markiiba ku dhex geliya sheekada adoo isdhex dhex maaxaya aad aragtid oo bahashii la falgelaya kelimaadkii iyo aad moodid inaad meeshiiba joogtid, kaas qoraalkiis waa qoraal hay ah oo aad aad u sarreeya, waana dadka markiiba hela darajaadka ugu sarreeya marka naavalka la tixgelinayo. Ilaahi subxaana wa tacaala walahu almathalu laclaa, qur-aankiisana wax lala barbardhigi kara markaa ma laha. Meesha la dhihi lahaa sayaquulu ila adeegsan lahaa baa waxaa la rabaa in xadadka la dhex geeyo. Waxaa leeyahay tara almu'miniina waalmu'minaat, waad joogtaa meesha. Yaquulu almunaafiquuna waxay leeyihiin maalinkaas, yowma maalin yaquulu almunaafiquuna ay leeyihiin, ama isku qaba yowma yaquulu almunaafiquuna maalin munaafiqiinta ay leeyihiin, iwalmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa, almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa, iwalmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa, liladiina kuwiiba waxay u leeyihiin aamanuu rumeeyey, unduruuna noo kaadiya na suga, naqtabis aanu qalin daarana ah, naqtabis aanu ka qaadana ah, min nuurikum nuurkiina wuxuun aan ka dhufsanno. Qiila marka waxaa la yidhi, jawaabta ay filayan waxay ahayd okay waa laidin siin doonaa soo mahin, irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiin u laabta halkaad ka timaadeen, faltamisuu raadiyo daydaya oo dalba nuuran xagga nuur ka raadiya. Markay dib u laabtaan is yidhaha nuurka gadaal baa laga soo qaata, idina ka soo qaata. Xaytu akhada arijaal faduriba waxaa la yeelay bisuurin baynahum iyaga dhexdooda, bisuurin teed baa la yeelay iyo derbi baa la yeelay, teedkaasoo lahu u ahaaday baabun albaab, albaabkaasoo baatinuhu gudihiisa oo fiihi dhexdiisa ahaaday alraxmatu naxariisu ay tahay, wadaahiruhu duleedkiisa dushiisa sare oo min qibalihi ay min qibali jahannama, jahannama ku beegankeeda ahna alcadaabu uu yahay. Halkaasaa marka ka horeeya. Haddaba aayadda waxay muujisay in yowm alqiyaama marka la gaaro mowqif saasoo kale uu iman doono, yowma tara almu'miniina waalmu'minaat. Iimaankan waxay culammadu yidhaahdeen hanuunkii yowm amaba adduunyada markay joogeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyeen, hanuunkii baa loo soo ururinayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa nuur iyaga gacan qabta, ilan marka hore nuurka doorteen, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, nuurkay qaateen, maantana iftiin buu u noqonaya. Mar adduunka oo dhan gudcuro ay jiraan, mar siraadka la marayo mugdi uu yahay, mar xaaladdu ay xuntaho jiq ay tahay, nuurkaa gacan qabanayo meel marinaya. Nuurkaa marka wuxuu ka marayaa horay, midigahana wuu ka marayaa. Halka nimankii munaafiqiinta ahaa markay mugdi ay galaan baxay kor waxay ka arkayaan mu'miniintoo nuur hore iyo gadaal buu ka socda. Intay soo daba ordaan bay waxay leeyihin unduruuna, bal iyar inoo kaadiya aan nuurkiin wax ka qaadanay. Iyagana marka khadiicadii adduunyada dadka ku samayn jireen marka adduunyada la joogo, intay dadka la tukadaan inaa macakum, haatan waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu inaa aamana waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Haddana Allah subxana wa tacala haddana wuxuu leey waidaa khalaa bacduhum ilaa bacd. Aayadahaas oo dhan waxay muujiyeen laba wajiilayaal inay ahaayeen. Mu'miniinta markay la joogaanna kaar iimaan ay la soo bixi jireen, markay kuwa kufaarta ay la joogaanna innaga idinka idinla jirnaa, idinka gruubkiinaan nahay. Shalay maadaama ay laba wajiilinimadaa adduunyada ku shaqeeyeen oo laba kaar ay ku shaqayn jireen oo double standard ay ku shaqayn jireen oo dadka been u sheegi jireen, tii baa loo sheegay, waxa la gadaal ka raadsaday xaggaada laga helaya. Markay saa usoo dhaqaaqeenna waaba kan gidaar taad Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhigay. Taadka marka laba dhinac wey, dhanka muuminiinta xiga oo bimacnaa taadka markii derbiga saa meesha loo dhigo oo la kala gooyo suurkaas, dhanka xigta ama xiga dadka mu'miniinta waa jannadii, dhanka kale iyaga soo xigana waa naartii. Halkaas marka naarta iyaga way u go'een, mu'miniintana waxay u go'een qaybta marka iimaanka. Unduruuna marka kelimadan unduruuna laba qiro ayaa ku soo arortay. Qiro hamsadeeda wasli ay tahay oo hamsat alwasl, oo sida aayadda aad marka hadda aad aqrinaysay liladiina aamanuu nduruuna, aamanuu nduruuna, idan oo markaa da'duna ay godantay. Andiruuna iyada hamsat alqadcina way soo aroortay qira'a andiruuna oo da'duna ay hoos dhigantay. Labadaba hal macnay wataan. Luqada carabiga waxay ku kala duwanaadeen hamsatulwasli marka ay tahay Min nadara ay intadara, uu sugay wey. Andiruunana amhiluuna, in yar noo kaadiye. Oo Soomaali ahaan macno ma samaynayso, isug iyo ii kaadi iyo koro iyo in yar aayar iyo macno badan ma samaynayso, oo kelimaadku isku dhadhow yihiin. Laakiin waxaa khaldan in lagu fasiro bimacna nadar oo unduruuna, na soo fiiriya, na soo eega. Maxaa yeelay nadara waxay ku gudubtaa mafcuul, markay u gudbayso xarfu jar bay u baahan tahay. Nadara ilaa, nadartu ilaa fulaanin, undur ilaa, undur ilaa, afalaa yanduruuna ila alibili, ilaa bay u baahan tahay. Halka isug markaan kule intadirnii, isug, antadiruka, uma baahna in lasoo kala dhex galo objectigii ama mafcuulkii iyo verbkii ama ficilkii in la kala dhex galo uma baahna. Idan marka la fasirayo in la yidhaahdo maalan ama unduruuna, tan hamzada qaado oo waxaad tidhahdaa nasuga, ama andiruuna, noo kaadiya in yar, labada isku mid. Labada bimacna waxay muujinayaan meeshiina ha dhaafina ee amaba socodka noo tartiibiyo aanin soo haleelna si markaa naqtabis. Marka iqtibaasku asal ahaan waxaa loo adeegsadaa markii dhimbil daba, qabas bishihaabin qabas, markii aan maraynay baan kelmadda soo qaadan. Waa dhimbisha dabka ah ee jadwa min annaari ah ayaa asal ahaan loo adeegsadaa. Idan marka iqtibaaskan marka waxaa loo adeegsanayaa luqada carabiga, marka idiomatically, figuratively waa loo adeegsadaa English ahaan, luqa carabi ahaan, oo ay noqotay maalan hadda qof markaan hadalkiisa, hadal qof leeyahay markaan in yar aan soo qaato, ama gabay uu leeyahay marka in yar aan soo dafo, iqtabisu min kada, ama qof qoraal uu leeyahay hebel uu qoray markaan in yar ka soo qaato quotation, aqtabisu min kadan waa loo adeegsadaa. Marka asalku waa maxay? Shay yaroo meel laga soo qaadana wey, aan in yar idinka qalindaaranna eh, idinka nuur dhufsanna eh, in yar idinka qaadana, noo kaadiya, bal nuurkaasaan u baahana. Kadib waxaa la irjicuu, dib haddaba u laabta. Suurku marka asalkiisaba waa derbi, waa gidaar, waa teed, waa xaa'il. Lahu u ahaada baabun, albaab, albaabkaasoo baatinuhu gudihiisa oo fiihi daakhil ka ahaaday alraxmatu, naxariis ay tahay, janna wey. Wa daahiruhu, dusha sare oo min qibalihi ay min qibali albaabi, xagga albaabka ee mima yali munaafiqiina xigtaayey, alcadaabu ay tahay. Markay saa dhacdo waa adoo maalan inta socda albaab intuu soo gala markiiba laidin kala xiray, xaggan uma dhaqaaqi karta, nuurkii wuu go'ay, cadaab baabaad ku dhex jirta. Yunaaduunahum, yunaaduun, way dhawaaqayaan, qayladhaan bay la imaneen munaafiqiinta, hum dadka muminiinta u yeerayaan. Waxay ku leeyihiin: alam nakun, miyaynaan ahayn adduunyada marka la jooga, macakum, idinka la jirkiina, waa idinla tukan jirnay, sadaqaanu bixin jirnay, salaadahaanu joogi jirnay, masaajidaanu camiri jirnay, minagaa marnaba dhacdaba, mar miyaa dhacdaba noocan ma aan idin faaruqnay? Yani fi kulli laxda kunaa macakum. Qaaluu, waxay leeyihin muminiinta: balaa, haa, inaanay saa dhicin iska daaya, wayba dhacday, waad nala joogteen, masaajidaad camiri jirteen, waad nala tukan jirteen, bal jihaadkaad joogteen. Walaakinakum, lagu laabaye eh, fatantum, waad balayseen, anfusakum, nafafayaashiina, idinkaa is imtixaanay. Watarabastum, waad korateen, bina dawaa'ira, musiibooyinkan waad nala sugteenoo dad xarash noo hayaad ahaydeen. Wartabtum, waad shakideen. Waqaradkum, waxaa idin kadiyey, alamaaniyu, yididiilooyinkan way idinkadiyeen. Xataa jaa, ilaa uu ka yimaaday, ama xataa jaa, ilaa uu ka yimid dheh, amrullahi, amarkii Ilaahay. Waqarakum, waxaa idin kadiyey, billaahi, Ilaahay waxaa idinku kadiyey naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa, algharuuru, kii kada badanaha ahaa oo shaytaan. Algharuur haddaad dhahday waa shaytaan, alguruurna haddaad dhahday waa magacoo, waa kadadii. Labadaas farqiga udhexeeya. Marka haddaba Rabbilcaalamiin wuxuu tilmaamay nimankii munaafiqiinta markay hadleen oo arrinkii ay yidhaahdeen war macquul maaha, sidee meeshan looga tegi karaa, bay waxay ku jawaabeen afar kelmadood. Waxay yidhaahdeen: kow, fatantum anfusakum, kow; labo, watarabastum; saddex, wartabtum; afar, wagaradkum alamaaniya. Afartaa shay baa dadka idinkala haraway. Afartaa shay haddaanay jiri lahayn, innagaad maanta nala jiri lahaydeen oo jannadaad nala geli lahaydeen oo nuurkaad nala qaybsan lahaydeen, laakiin inaad maanta meesha aad noqotaan wax kalema, afartaa shay baa idinla haraway. Wagarakum billahi algharuur. Falyawma, maantadan aakhara ah, laa yu'khadu, la qaadan maayo, minkum, idinka xaggiinna, fidyatun, furasho, waan isfuranaynaa, shilinkan hanala qabta may, walaa min aladiina, kuwiina laga qaadan maayo, kafaruu, gaaloobe. Ma'waakum, hoygiinu, annaaru, naar weeye, halkaad geli doontaan waa naar.
Hiya iyadaa mawlaakum idin mudan, mawlihiina iyada ah. Mawla waxaa lagu magacaaba badanaa qofka adiga ku soo xiga waliyahay Allahu mawlaana marka le Ilahay baana soo xig wey. Hiya iyadaa mawlaakum idin mudan, amaba ma'waakum dheh, waxaa dhahdaa ma'waakum hoygiinu annaaru naar wey. Hiya iyadaa mawlaakum idin mudan, halkaad u hoyan doontaan waa naare, iyadaa idin mudan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabto. Alam ya'ni liladiina aamanuu, alam ya'ni miyaanay dhowaan, liladiina kuwii miyaanay u dhowaan, aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtooda, lidikri illaahi ilaahay xuskiisa inay u khushuucdo miyaanay u dhowaan, iyo wamaakii nasala soo dego min alxaqi xaqii, oo walaa yakuunuu aanay ahaanin kaaladiina kuwii oo kaleo uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qabl iyaga hortooda, oo fataala uu dheeraaday calayhim iyaga uu ku dheeraaday alamadu waqtiga uu ku dheeraaday, oo faqasad markaa ay engegtay oo qallashay quluubuhum quluubtooda, wa kathiirun in fara badanoo iyaga ka mid oo minhum iyaga ka midana faasiquun kuwii fallaagoobe ay yihiin. Aayaddan dabcan in yar ka hor baan afka kusoo dhufannay xadiidkii Saxiix Muslim Ibn Mascuud uu warinayey oo uu leeyahay markii Ilaahay subxaana wa tacala dhaliishan inoo soo jeedinaya ee ah war quluubtiinu way engegtay, war quluubtiinu way qallashay, sidii hore uma qoynidiin, khushuucii hore ma lihidiin marka lena lahaa iyo markaan islaannay iyo marka aadan ay soo degaysa 4 sano unbaa u dhexaysa. Waxaana la tilmaama, waxay leeyihin culimmadu, markii waxaa bilowday kaftankii iyo qosalkii taraf Madiina Munawara la yimid. Madiina Munawara marka la yimidna marxalo waxaa la soo galay tii hore ka duwan. Marxaladii hore waxaa xoogga la saarayay towxiidka, aayaduhu aad bay u gaagaabnaayeen, dadku waa iska dhibaataysnaayeen, xoola dhaqatay ahaayeen, nin xitaa sabar badan meesha ma joogin, aayadaha xitaa waa loo soo gaagaba, uma nadara uma cabasa, maxaa yeelay nin xoola dhaqanaya maantana kuma fadhin karo. Madiinay yimaadeen, barwaaqay heleen, axkaamtii iyo dastuurkii iyo tashriicii baa loo galay, beeraley bay noqdeen. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum, aayad dheer diyaar buu yahay, maxaa ninka kan beertan uu ilaashanaya, maantana xoolaha ma eryanayo. Dadkii taraf baa marka soo galay. Taraf markuu soo galay oo nolosha isugu dub dhacday ee isugu aaday ayaa noocan maa khushuuci meeshuu ka baxaya. Ninkii hal mara lahaan jiray dhowr shaar buu yeelanayaa, dhowr khamiis buu yeelanayaa. Ninkii hal mar un wajba tuuran jiray dhowr garaamo shan waqti inuu cunaa laga yaaba. Ninkii noocan ma aragtay guurkiisu midun Ilaahay ii sahlahay saddex afar inuu maraya laga yaabaa. Dadku taraf bay galeen. Markiiba canaan baa timid oo Ilaahay subxaana wa tacala Ibn Cabaas wuxuu leey in Allaha istabta'a quluuba almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda markiiba dhaliil baa loo soo jeediyo, khushuucii baa ka raagay. Marka waxaa le war khushuuc halkuu ka baxay. Bacdu annaas xitaa waxay dhaheen, xitaa waxaa la warinayaa in Sacad wuxuu leeyahay rasuulka intay u yimid wuxuu yaa rasuul Allah qisooyin nooga sheekee low qasasta. Kadib Allah waa tan uu soo dejiyey, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban, kaasaa la soo dejiyey. Kadib haddana way kusoo laabteen, kadibna waa tan Allah subxaana wa tacaala uu soo dejinaya aayadan Suuratu Yuusuf. Marka dambe waa tan la soo, yani waxaan ka wadaa dadkii noocan ma xoogaha adduunyadu qalbi marka jaabka uu qoyo quluubtuna engeg bay noqotaa, marka jaabka uu qalalana quluubtu way qoydaa. Waana badanaa labada shay ee aan iskeenin wey, badanaa isukuma aadaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaa yakunuu kaladiina kuwii uutuu lkitaaba la siiyey ayaana lagu mithaalinaya. Muddaa ka soo wareegtay, taxriif baa soo galay, diintii baa la bedelay, waa laga kala orday. Walidaalika hadda qofkii aqriyay Judaismka ama kutubta Yuhuudda, aliimaanu bilyowmi alaakhiri laa takaad tajid inaad heshid waa mustaxiil. Aliimaan bilyowmi alaakhir kamaba hadlaanba. Masiixiyadu waxay ka dhammaan la'dahan keliya sidii bini aadamka loola dhaqmi lahaa. Yahuudiyadu shaqaba kuma leh, maantana waxay ku mashquulsan yihiin sidii dad la isaga celin lahaa. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay kuwaasoo kale ha noqonina oo khushuuc ha laydinka helo. Khushuucaas la tilmaamay marka aayadda macnaha. Haddaba walidaalika waxaa la tilmaamaa dabcan in dadkii saalixiinta ahaa aayaddan waxaa la tilmaamaa inay ahayd aayad sabab u ahayd dad fara badan oo ragga waaweyn alajilaa ah maanta taariikhda aan tirsanno hadalladoodan aan soo daliishanno bay sabab u ahayd aayaddan inay ku islaamaan. Ibnu Mubaarak waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa la niyow markii ugu horreysay aa zuhdi la timid, adduunya nacayb markuu kugu bilowday oo aakhare oon aad u go'day, markii kugu horreysay nooga sheekay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida iyadoo asxaabteyda aan la jooga buu yidhi meel beer ah, waqti waxaa la gaara buu yidhi harvest time oo beerta la goran lahaa, Wax walba ay soo baxeen oo fawaakih kala duwan oo indhaha qabanaya oo carabka iyo calooshaba u fiican, waxa waxaan cabbi lahayn aan cabnay baan habeenkii meesha iska joognay buu yidhi, annagoo meesha cabaar isku madadaalinay. Kadib wuxuu yidhi anna waxaan aad iyo aad ugu fiicnaa buu yidhi, Ilaahayna igu ibtaleeyey buu yidhi, kamanka inaan garaaca buu yidhi, aad baan ugu fiicnaa. Ibn Mubaarak baa hadda ninka ogow. Habeen habeenada kamida soo baxay buu yidhi, waxaa laga codsaday buu yidhi inaan ku dhufto buu yidhi kaman muusikada ah, raashiina saxra la dhaho, nooca dadka marka la tumo ay isku dhexyaacayaan. Wuxuu yidhi markii bahashii aan saa usoo qabtay baa waxaan arkay buu yidhi shimbir dul taagan oo geed meesha aan ka fogeyn dul taagan, laan laamihiisa ka mida, oo xaggaygala hadlaya. Shimbirkan waxaad moodaa sidii bini aadamku inuu hadlaya, isagoo ileh alam yani aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Yani waqti waxaa la gaaraa dadka ay khushuuci lahayn, waqti adduunyo iyo kaman la qaatama. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadara buu yidhi in kelimaddii ayba igu noqotay kelimad runtii shock ah oo itaabatay, cuudkii aan gacanta ku haystoon garaaci lahaana kamankii meeshaan ku tuura buu yidhi. Waa markii ugu horreysay zuhdi aan galay. Waxay leeyihi Alimaam Qurtubi wuxuu soo xiganayaa Ibnu Mubaarak habeenkaas shicirka uu u dhaarsanaa inuu tumo wuxuu ahaa baa layidhi alam ya'ni lii minka an tarxama wa tacsi alcawaadila walluwama. Gabar buu la hadlayaa, in yar maad ii naxariisatay buu leeyahay, dadka kan nagu dhegdhegan wax naga sheegay sheekadu ha gelin. Wa tarthii lisabbin bikum mughramun, maad in yar naxariis un u muujisid buu leeyahay, jaceyl adiga kugu sarqaamay. Aqaama calaa hijrikum ma'tama, weynta adiga aan kuwayna tacsiyaan dhigtay buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay yabiitu idaa jannahu leyluhu, ninka kan jacaylka uu hayo haddii habeenka la gaaro wuxuu baryaa yuraaci alkawaakib alanjuma, isagoo maanta xidigaha un tirinaya maba seexdaba. Wamaada cala adabi low annahu, eela yarayda maxaa diidaya haddii axalla min alwasli maa xarama, ay ii ogolaato inaan la seexdo oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantinimeeye ah. Marka dabi wuxuu ka wadaa gabadha ha ii ogolaato inaan caawa wada seexano. Marka isaga marka cishqiga uu habeenkaa raashiina waxa loo yaqaan raashiina sixr uu tumi lahaa, gabaygaa buu noqon lahaa baa lihi. Waxaa kaloo la tilmaama isagana aayaddan inay taabatay Alfudayl ibn Ciyaad. Markii la weydiiyey towbadiisa wuxuu yidhi gabar buu jeclaaday, waxay tiri caawa isku keenkeen. Habeenkii markii la gaaray isagoo derbiga fuulay, Alfudayl Ciyaad waa ninka marka taariikhdiisa laga sheekeynaya cajaa'ibta leh, ayaa waxaan maqla buu yidhi nin aqrinaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Aayadda wuxuu yidhi way itaabatay, dib baan u gurta buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi qad aan wallaahi, wallaahi qad aan, waa la gaaray. Markaan istaagay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan galay meel mugdiya, waxaan is idhi bal meeshan kuwaa bariisa caawa ma socon kartid. Kadib waxaan maqlay buu yidhi dad meesha ku jiro oo sheekaysanoo leh alla ilahay caawa Fudayl, ninkii Fudayl ahaa waxaan ka cabsanaynaa inuu waddada taagan yahay oo ilaa Fudayl uu naga seexdo, bal inagana meesha aan ku jirin. Wuxuu ahaa nin marka shufto ah, waddadu istaagi jiray, isbaarooyin buu dhigan jiray, habeenkiina dumarku u dhici jiray, nin sahlan maahay. Aayadda alam yani aladiina aamanuu waxbay ka bedeshay noloshiisa. Halkaa marka waa taqyiirka qofka muuminka. Waxaa laga yaabaa qur-aanka dhan in lagugu dul aqriyo aan noocan oo aanay ku taaban, laakiin ay jiri karto hal aayad oo ahaa touching ah oo very moving ah qofka taabato. Qofka muuminka waxaa la rabaa marka aayadaha uu isleeyahay way ku taabanayaan inuu soo celceliyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi jala wacala iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yuxyii wuu nooleeya alarda dhulka bacda mowtiha, haa ardadii ardadaa geerideeda, geeridaa ka dambow, ardada markay dhimato, haa ardadii ardada dhimashadeeda, dhimashadaa ka dambow buu Ilahi subxana wa tacaala nooleeya. Ardada markay dhimato kadib baan ula jeedaa. Yani bimacnaa halkanna waxaa ku sugan maslak min masaalik ithbaat albacth. Sida dhul dhintay Ilaahay markuu roob u keeno, roobka uu kusoo doo uu u noolaanaya, baa idinna markaad ba'daan oo eber noqotaan Ilahay subxana wa tacala idiin soo noolayn karaa. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayadaanu idin caddaynay lacalakum tacqiluuna likay tacqiluu saad u garataan oo garasho u yeelataan. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati, labo mid waad heli kartaa qiradan ah ina almusadiqiina, saadka iyo daalkaa shidan, waalmusadiqaati iyo qira ina leh ina almusadiqiina, daalka keliya shidan, saadka ma shidna. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati. Haddaad ina almusadiqiina aad qaadatid qirada ah oo haddana hortaal waa idqaamkii oo ina almutasadiqiina sadaqaday ka hadlaysa. Haddaad akhrisid qirada ah ina almusadiqiina waxay ka hadlaysaa runta, kuwa rumeeyey, ragga rumeeyey iyo dumarka rumeeyey ee mu'miniinta ah. Laakiin qiradana hortaal waxay ka hadlaysaa sadaqada. Ina almusadiqiina ragga wax sadaqaysta Iyo walmusadiqaati, haweenka sadaqada la baxa ee wa aqraduu amaahiyey Allaha Ilaahay qardan amaah amaahiyey, amaahdaasoo xasana wanaagsan, yudaacaf waa la laablaabaa lahum iyaga waa loo laablaabaa ajirkooda, walahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajirkaasoo kariim weyn. Rag iyo dumarba wixii sadaqa la baxay Ilaahay subxaana wa tacala u laablaabay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni laablaabkana dabcan aslan shalay waataan soo sheegnay an laysa lilinsaani ilaa maa saca cadlan, intaan aniga bixiyey un baan leeyahay, laakiin Ilaahay fadligiisa wuxuu gaarayaa ilaa 700 dacf, in manifold inay marto oo saa loo laablaabo, waa fadliga Ilaahay. Waaladiina kuwii aamanuu, haddaad dhahdeen ina almusadiqiina kuwa rumeeyey iyo walmusadiqaati ragga rumeeyey iyo walmusadiqaati dumarka rumeeyey, saana waad dhihi kartaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum asidiiquuna iyagaa ah runbadanayaashii, waashuhadaau cinda rabbihim. Aayaddan marka waa aayad mufasiriintu ay isku khilaafeen halka lagu istaagi lahaa. Ma waxaan leenahay waladiina aamanuu billaahi wa rusulihi ulaa'ika hum asidiiquun, joogsi, full stop, ha dhaafin, kuwaasaa run sheegayaal ah. Kadibna jumlad cusub bilaabo, sentence cusub bilaabo, oo waxaan leedahay washuhadaau shuhadadiina oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday, lahum ajruhum wa nuuruhum bay leeyihiin. Marka waa tafsiir iyo tafsiir ina leh in waladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi rumeeyey wa rusulihi rumeeyey, ulaa'ika kuwaasa hum asidiiquuna runbadanayaashii ah, washuhadaau iyagiibaa ah cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, lahum ajruhum wa nuuruhum. Marka labada macno way kala duwan yihiin. Haddaba tafsiirka koowaad oo ah in la yidhaahdo ashuhadaa waasidiiqiin hum almu'minuuna muttasil inay tahay, waa tafsiirkii Mujaahid iyo Zayd bin Aslam, waana xataa waxay leeyihiin Ibn Mascuudna waa laga soo xigtay inuu qabo inaan lagu istaagin oo la leeyahay waladiina aamanuu billahi wa rusulihi ulaa'ika hum asidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim. Walaalika Qur-aanka innaga waan iska aqrinaa, meel lagu istaagin, meel lagu istaagin baa jirta. Meel waxaa jira in lagu istaaga mamnuucay tahay, meel in lagu istaaga ay waajib tahay qofku inuu ilaaliyo wey. Hadda macnahan weyn hum asidiiquuna washuhadaa laba macnaa ka soo baxay. Haddaan wasidiiquuna intaan ku istaago markaan Qur-aanka aqrinayo washuhadaa ka bilaaba, macno kalaan qaatay. Laba tafsiir bay kala leeyihiin. Walidaalika waxay dhaheen marka la aqrin maalan waid qaaluu allahuma rabbana in kana hada huwa alxaqa min cindik, aayaddii tilmaamayso kale, in kana hada waid qaaluu allahuma rabbana in kana hada huwa alxaqa min cindik faanzil faamtir calayna, aayaddii ahayd oo xijaarata min asamaa aayaddii ahayd ee fii suurati Alanfaal, aayaddaas waxay dhahaan lama istaago iyadoo dhanba. Maxaa haddii kale maxaa imanaya? Haddaa waid qaaluu allahuma rabba in kaana hada huwa alxaqa min cindik haddaad meesha ku istaagto, faamtir calayna xijaarata min asamaa waitina bicadaabin aliim haddaad dhahday, waxaa adoo yiri wa Ilaahu samada dhagxaan roob ah noogaga keen, ama roob dhagxaana Ilahu noogaga keen. Marka waa inaad waslisidoo dhahdid oo aayaddii waid qaaluu allaahumma hadalkooda aad sii weyday, in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa waitina bicadaabin aliim, aayadda inay wada socotaa loo baahan yahay. Waxay la mid tahay macaanidaas waqafka iyo alwaqf walibtidaa ahamiyadda uu leeyahay marka Qur-aanka la baranayo iyo qiraa'aadka la baranayo, iyo ahamiyad baa ku jirta. Tafsiirka ina leh waxaa lagu istaaga wasidiiquun, waxaana laga ambaqaadayaa oo marka la istaago washuhadaa'una, waxaa qaba tafsiirkii ay qaateen bacd almufasiriin runtii ay qaateen sida Masruuq iyo ragga la midka ah. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin culummadu? Marka waxay leeyihiin Qushayri baa wuxuu leeyahay Ilaahay sooma dhihin faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan? Soo Ilahay subxana wa tacala ma dhihin? Ilahay subxana aayadaasu kii. Marka sidiiqiinta waxay dhaheen waa kuwa ambiyada raaca, shuhadadana waa kuwa sidiiqiinta raaca, saalixiintana waa kuwa shuhadada raaca. Idan aayaddan marka waxaa suurtagala fii jumlati man sadaqa birusuli, inta rususha rumaysay oo dhan baa soo gelaysa. Marka halkaa marka tafsiirkaasaa meesha ku jira. Labada marka waa suurtagal. Haddaba shuhadaa cinda rabbihim inay gaar yihiinna, ama rusushii in loola jeedo ummadda ummadaha ku markhaati kici doona, ama innagaba kadalika jacalnaakum ummata wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, aayaddii lahayd oo kale, ama waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, aayaddii lahayd oo kale. Intaba marka waa suurtagal. Adigu meeshaad ku istaagtidba Ilahay wuxuu leeyahay washuhadaau shuhadadii oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday, lahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin wa nuuruhum bay leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkeena beeniye, ulaa'ika kuwaasu Asxaabu aljaxiimi, jaxiime asxaabteedii way qolyahaas. Iclamuu, ogaada dadow, annama alxayaatu, noloshii addunya ee dhoweyd, lacibun inay tahay kalacibi sibyaani, ciyaar oo sidii ciyaalka u ciyaarayaan oo kale, walahwun kalahwi alfityaani, iyo mashquul oo sida dadka iyagu markaa hanaqaadka ah amaba alkuhuul ee garmadowga say ay ugu mashquulaan adduunyadoo kalew, amaba licibun way ka licibi sibyaani, ciyaaroo sidii ciyaalka u ciyaaraan, iyo walahwun way ka lahwi lkuhuuli, dadka iyagu garmadowga ah ee 30 iyo kor u dhaafay waxay mashquulkeeda wey. Waziinatun waa quruxoo ka ziinati nisaa'i, dumarka say isu qurxiyaan oo kale. Wa tafaakhurun waa faantanoo ka tafaakhuri alaqraan, dadka iyagu markaa isku fish ah, isku asaaga ah, isku jaalka ah, isku jiilka ah say u faantamaan oo kale. Wa takaathurun waa badi isugu faantanoo ka takaathuri dihqaani, niman kufaarta ah say isugu faanaan oo kale xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye wey. Marka adduunyada waa intaa wey, waa laciban waa ciyaar, walahwun waa mashquul, waziinatun waa qurux, watafaakhurun waa isku faantan oo baynakum idinka dhexdiina ahaade, watakaathurun waa badi isugu faantan oo fil amwaali xoolaha iyo walawlaadi caruurtaba isugu faanaysaan. Kamathali gaythin bay adduunyada ka dhigan tahay roob oo kale, roobkaasu acjaba alkufaara, ninkii beeralayda ahaa uu cajabiyey nabaatuhu wixii roobkaas ka soo baxay. Haddaba kufaar maaha gaalka maaha. Marka kufaar markaad leedahay waxaa loola jeedaa, maxaa yeelay asalka kelmadda waxay ka timid maadaama ninkan alkufaar oo beeralayga ah uu dhulka intuu qodo uu ku aasayo xabadii iyo masagadii, intuu saa u geliyo, ula jeeda mirihii geliyo, kadibna ku aasaya, wuu qariyaa. Kaafirku isaguna nicmadii Ilaahay buu qariyey. Halkaasay marka kelmaddu iska timid. Marka alkufaar marka waxaa loola jeedaa waa ninkii beeralayda. Marka adoo isla laqba raadi gaalkii cajabisaha isku dhihin, sidii kii hadda ka hor yiri kale jaddu rabbina, wa annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigeenna awowhiis buu yidhi isagoo gabdha u aqrinaya. Ama kii hadda ka hor yidhi fa arsil macana akhaana, walaalkeen dir, nagtal aan beegana wey moogta, nagtal walaalkeen nagtal ahaa bir dad buu u laqbaynaya. Marka iska ilaali meelahaas oo kale, oo marka qur-aanka la xoogsado oo aad noqotid suxufi oo waraaqaha laga qaato, halkaasaa marka ku dhacaysa. Waana tafaasiirta Facebooka ka buuxda hadda. Ilahay marka wuxuu leeyahay kamathali gaythin, roob buu la mid yahay, roobkaasu acjaba alkufaara, ninkii beeralayda ahaa uu cajabiyey nabaatuhu nabaadkiisa. Marka kaydkaas oo hoos dhigan ayaa jumladan ah acjaba ficilka maadi oo faacilkeeduna uu yahay nabaatuhu, kufaarka mafcuulka u yahay. Jumladan ficilkii faacilka mafcuulka ka kooban fii maxalli jarin bay taal, sifa waxay u tahay gayth. Uma yahiiju, kadibna uu qalalayo. Fataraa waxaad arkaysaa hu nabaadkii shalay doogga ahaa musfaran, isagoo cawlan baad arkaysaa, jaallo noqday. Uma yakuunu, kadibna wuxuu ahaanay xutaaman, burbur. Adduunyada waatan shalay eedaa gacanta ku hayay oo maamulayay, maareynayay, xagga ay xagga u kala waday, wax walba aday ka hoos imanayeen. Maantana waxay noqotay midaan faraha ku jirin. Wa fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabun baa ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran, wamaqfiratun dembi dhaaf baa ahaaday, oo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday, iyo waridwaanu raadi ahaansho lilmu'miniina muminiinta u ahaaday. Ama wafi laakhirati aakhirana cadaabun baa ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran lilkufaari u ahaaday, wamaqfiratun dembi dhaaf baa ahaaday, oo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday, waridwaanu raadi ahaansho lilmu'miniina u ahaaday. Saasay dhihi jireen. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye ee dhowna ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kadadii raaxadeeda mooyaan. Guruur way godan tahay ogow, waa kado. Gharuur haddii la yidhahdana shaytaankii kada dadka kadin jira wey. Farqiga marka u dhexeeya. Haddaba mal xayaatu dunya macnaha wey. Waxay tilmaamaan dabcan maanta wacdi ahaan u bedeli mayno oo adduunya waxay tahay dadku way ogyihiin, laakiin mar xikamta Cali bn Abi Taalib Camaar uu ku yiri bay Imaam Qurtubi baa soo warinaya, muhiim maaha inay sax noqoto inaynay sax noqon, ilmuhim waa xikmo. Wuxuu yidhi adduunyadan waa lix shay: waa ma'kuul, mashruub, mankuux, markuub, mashmuum iyo malbuus. Lix bay ka koobantay adduunyada, yacni oo ah ma'kuul qofku wuxuu cuno, iyo mashruub wuxuu cabo, iyo markuub wuxuu gaadi ka dhigto, iyo malbuus wuxuu dhar ka dhigto, iyo mankuux wuxuu guursado, iyo mashmuum oo ah Qofka wuxuu udgoon iyo ka raadiyo noocan ma caraf iyo wax uu ka raadiyo badanaa dadka markay xaragoonayaan waxa ugu muhiimsan wey. Markaas wuxuu yidhi, hadalka uu soo koobo, wuxuu yidhi haddii raashin laga hadlay waxaa ugu wanaagsan malabka. Malabkana shinnidaas dubaabada ah oo waxay tahan ognahay meeshay ka soo saarto ayaa la cunaa, wax meeshay ka soo saarta aan ognahay baan ka cunnaa buu yidhi. Waana malabkii, shinnida meeshay ka soo saartana waa la ogyahay. Wuxuu yidhi waxa ugu badan ee la cabo waa biyo. Adiga kaligaa iskama lihid buu yidhi, oo xayawaanka o dhan baa kula caba, oo waxaa kula cabaya doofaarkii, daayaarkii, kulli way kula wadaagaan. Wuxuu yidhi dhar la xirtana waxaa xariirta nooceeda diibaajka ah kaana tirxibaa sameeyey buu yidhi. Wax la udgoon laga dhigtana waxaa ugu wanaagsan miskiga. Miskigana wuxuu yidhi waa jiir ama doolli dhiiggiisa wey. Wax gaadiid laga dhigta faraska ugu wanaagsan wax ragga ku dagaalamaan buu yidhi, geeruun baa ka dambaysa buu yidhi. Mankuux soo maaha wax la guursada waa dumarkuu yidhi, waana mabaalun fii mabaalin buu yidhi, meel kaadi leh meel kaadi leh lagu abbaaray wey buu yidhi, faa'iido male. Markaasuu wuxuu yidhi ina almar'ata la tuzayinu axsanaha yuraadu bihi aqbaxuha. Naagta waxaa laga yaabaa inay isqurxiso oo maantana wejiga makeup la mariyo oo meel walba guduud laga dhigo, laakiin meesha ay qurxiso looma socda, meesha ugu xun baa loo socdaa buu yidhi. Adduunyadana waa intaas buu yidhi. Adduunya hadday sidaa tahay wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala mathalkan buu keenay, iga dhegaysa buu yidhi, kamathali gaythin acjaba alkufaar jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay saabiquu, dadow degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi asamaa'i, cirka ballarkiisa oo kale ah, iyo waalardi waa ka cardi alardi, dhulka ballarkiisa oo kale ah. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey liladiina kuwii loo diyaariyey aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey iyo wa rusuli rusushiisa rumeeyey. Daalika kaasuna fadlullah, ilaahay dheeraadkiisa wey, yu'tii rabbilcaalamiin wuu siiyaa fadligaa man yashaau ruuxuu doono. Wallahu ilaahay dulfadli, allihii fadli u saaxiibu alcadiimi ee weyn, yani fadli weyn buu rabbilcaalamiin leeyahay oo cidduu doonuu siiyaa. Maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin, musiibo kuma timaado, fi lardi, ardada dhexdeeda, iyo walaa fii anfusikum, nafafyaashiina musiibo kuma timaado, ilaaba hadday timaado fii kitaabin bay ku qoran tahay musiibadaas, min qabli an nabra'ahaa, intaynan abuurin ka hor. Haadaa halkay u laabanaysaa? Ay nabra'a annufuusa dheh, nafafyaasha intaynan abuurin, an nabra'aha nabra'a alarda, arda intaynan abuurin, nabra'aha nabra'a almasaa'iba, masaa'ibta intaynan abuurin, nabra'aha saddexdaba intaynan abuurin ka hor bay kitaab ku qornayd. Intuu waad u celin kartaa musiibadu meeshay ku qornay. Ina dalika kaasna cala Allahi ilaahay dushii yasiirun, way u fududahay shay walba inuu waalayo. Waxaan sidaa u samaynay likay laa ta'saw, saydaan ugaga murgina, calaa maa faatakum, wixii kaa tegey, yacni wixii tegey ilii faat faat ma soo laabanay, wixii tegey waa tageen. Walaa tafraxuu, aydaan ugu farxina, faraxa batarin, farax oo kibir uu ku jiro, bimaa aataakum, wuxuu Ilahi subxana wa tacala idin siiyey. Wixii lagu siiyeyna awood iyo cilmi aqoon adiga kuma keeni, Ilahay baa ku garta. Wixii ku dhaafana waaba tegeenba, wax tegay wey, iska dhaaf. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi sababta wax walbaba mar hore meel loogu qoray taaba ahayd. Wallahu ilaahina laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kasta oo isagu faajeertan badan oo qob weyn oo isqaadqaad badan, kaasoo fakhuurin ee faan badan, Ilahi subxana wa tacala ma jecla nin isagu saa sifadiisu ay tahay. Waxay dhahaan aayaddan Ibn Cabaas wuxuu leeyahay markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray qalamka buu yidhi uktub, markaasuu qoray bimaa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama wixii dhici doona meel bay ku qoran yihiin. Waana aayadda dad fara badan, jamaaca min alfudalaa, dadkii salafka ah, waa aayadda keliya ku bixisay xitaa inaysan dawo qaadan markay xanuunsadaan. Soo Ilaahay ma dhihin min qabli an nabara'aha bay qoranta, dawadii bay ka tageen markay xanuunsan yihiin, xataa muhiim ma aha dawadan qaaday iyo tan subxi qaaday iyo saddexdan isdhaafi, muhiim ma aha. Waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacala maa asaaba min musiiba, waxay leeyihiin qofka kamaalu liimaani ma gaarin ilaa uu ka ogaado ana maa akhta'ahu lam yakun liyusiibah wamaa asaabahu lam yakun liyukhta'ah. Wixii ku gafana marka hore maadan hesheen, wixii aad heshana kuma gafeen. Inuu ogaado qofka yani inuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha, naf iska dhimanaysa male ilaa wixii Ilaahay u qoray ay ka feera buuxsato. Markay jawaabkaaga buuxsamaan unbaad dhimanaysaa. Faajmiluu fi talabi, marka wax raadinaysaan qurxiya, yaan isbahdalid iyo wax lagu raadin wey. Aladiina yabkhaluun.
Aladiinadaas lababa heli kartaa, hum ama aladiina yabkhaluuna mubtada ka dhigo, fain Allaha haniyun xamiid ilaa laga gaaro halkaa khabar kaga dhig, ama taqdiir usoo aladiina yabkhaluuna yamruuna lahum cadaabun shadiid baad dhihi kartaa. Ama laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuurin, Ilaahay ma jecla aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhaylaya oo dhabcaalaya oo gacan adag, wayamuruuna faraya annaasa dadka bilbukhli gacan adaygana faraya. Waman yatawala ruuxii jeesta iimaanka ka jeestaay, faina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu allihii deeqtoon weeye, alxamiidu almaxmuudu ee la mahdiyo. Bukhliga lababuu noqon karaa: bukhl wixii jaabka ku jiro qofka inuusan bixin, bukhl in loola jeedo qolyaha ku bakhaylaya rumaynta nebiga ay rumaynayaan, halkii la rabay nebiga inay rumeeyaan bay ku bakhaylayaan. Ilahi wuxuu lehy laqad arsalnaa, wallahi waxaanu dirnay, rusulanaa rususheenna ayaanu dirnay, bilbayinaati aayada cadcad baanu la dirnay, wa anzalnaa waxaanu dejinnay, macahum iyaga la jirkooda, alkitaaba kitaabkii baanu dejinnay. Haddii ah kitaab maqash waa jinsulkitaab, wax alla wixii kutuba lasoo dejin lahaa. Waalmiisaana miisaankana waanu soo dejinnay, liyaquuma annaasu dadka say ugu qumaan, bilqisti cadaaladii. Marka walmiisaanadaas alcadl bay culimmada ku fasireen. Kitaab walba cadaalad baa la socota. Yani cadaalad waa maxay? Cadaaladdu waa daruuri, waa dastuurkii ummad lagu hagi lahaa oo kitaab walbana cadaaladdaasuu wataa. Ama kitaabkii baaba cadaaladii oo waa iyadoo la yiri alkitaaba walmiisaana labadan oo saa la isugu cadfay mid keliyay muujinay, maadaama kitaabkii lcadli uu soo degay, cadlun maca Allah inaan loo shariig yeelin, cadlun maca annafs in hawadii laga qabto, cadlun maca alkhalq inaan bini aadamka lagu xadgudbin. Saasuu kitaabka usoo degay, miisaankuna saasuu usoo degay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay, alxadiida birtiina waanu soo dejinnay. Fiihi xadiidka waxaa dhex ahaaday ba'sun xarbad baa dhex ahaatay, xarbadaasoo shadiidun daran, wamanaaficu waxtarana way dhex ahaadeen, waxtar oo linaasi dadka u ahaaday. Yacni bad marka la soo dejiyey xadiidka laba shay baa ugu imanaysaa. Waa xadiidoo midi marka laga dhigo oo seef laga dhigo dad baa lagu dilaa, dad baa lagu dhaawacaa, dhib dadkaa dhib lagu gaarsiiya, waa suurtagal. Manaaficna waa ay leedaho. Manaaficda waxaa ka mid a qofkii markii midi ay noqoto hilib buu ku jarjaranayaa, waxbuu ku qabsanayaa, wax alla wixii shay ashyaadan guryaha inoo yaal oo dhan bir baa laga wada sameeyey. Labada shayba waa la heli karaa. Yani waxay ku xiran tahay hadba qofka shayga uu u adeegsado. Waana halka ay fuqahadu ay dhahaan shay walbaba laba jaanib buu leeyahay. Sharcullahi jala wacalaa wuxuu imanayaa hadba adeegaaga ama adeegsigaaga siduu yahay shaygaan u adeegsanaysa. Yani muraayadaas marka aniga isku fiiriyana dembi ma laha, laakiin qof cooradii markaan ku beego aan fiirsana dembi wey. Midida markaan hilib ku jarjartana waa shay xalaal, laakiin markaan intaan qof bini aadama ku dhuftana iyadana waa dembi wey. Shilinka marka aan sadaqa ku bixiyo ama aniga isku bixiyo ama reerkayga ku bixiyana waa ajir, marka aan zina iyo khamra ku bixiyana waa dembi. Shay walba manduur ilayhi min jaanibeyn, laba jaanib baa laga fiirinaya. Haddaba xadiidkii labada jaanib buu wataa, jaanibka manaaficdan wuu wataa, jaanibka madaartan wuu wataa. Ilahay wuu soo dejiyey. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ba'sun shadiidun baa ku sugan wamanaafic oo wamanaaficdaas waa maxay? Ilan ummaddii baa lagu difaacaya, ummaddii baa lagu difaacaya wuxuu ciidanka ay ku howlgeli lahaayeen, wuxuu juushu ka howlgeli lahaayeen, intaa in lamidkaa iyo intii xikmaddii aan muqadamada kusoo sheegnay. Waliyaclama Allahu wawdaas marka haddii ay meesha ku jiri lahayn liyaclam Allah jumlad way noo socon lahayd, laakiin wawda cataf bay u baahan tahay. Halka ay ku cadfanta culimadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala sooma dhihin waxaanu soo dejinnay liyaquuma annaasu bilqisti inay ku qumaan, iyo waliyaclama Allahu inuu Ilaahay ogaado. Ilaahay wuu og yahay cilmu duhuurin waa la muujinaya. Man duul inuu ogaado yansuruhu Ilaahay u hiilinaya, yansuru diina Ilahay hiil noogama baahna ee diinkan in loo hiiliyo, wa rusula rusushiisana u hiilinaya, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay. Bilghaybidaas ee xaal taal laba mid baad heli kartaa, manna waad ka xaladayn kartaa, Allahna waad ka xaladayn kartaa. Labada marka waa suurtagal. Yani manna waad ka xaladayn kartaa, damiirka huna waad ka xaladayn kartaa. Oo haddaad ka xaladaysid man bilghaybi xaal uu ku sugan, adoon Ilaahay arkin baad Ilaahay diinkiisa markaa u gargaaraysaa ee rusushiisana u gargaaraysaa. Bilghaybi Ilaahay iyadoo aanu noo muuqan Rabbulcaalamiin jalla wacala, isagoo geyb uu ku sugan yahay uu naga qarsoon yahay baan arrinka ku qumaynaa. Marna xaalu min alfaacil, marna xaalu min almafcuul, intuu baa suurtagal. In Allaha Ilaahay qawiyun waa allihii awood badan, casiizun ee ghaaliba. Arag Qur-aanku xataa khawaatimtiisu waa iswaafaqsan yahay. Bir baa laga hadlay, dagaal baa laga hadlay, cadaalad la sugaya laga hadlay, in loo gargaara diinta Ilaahay laga hadlay, rususha loo gargaara laga hadlay. Aayadda marka ghafuur raxiim laguma khatimi karo, ghafuur raxiim laguma khatimi karo. Waa in he.
Lagu khatimayo qawiyun casiiz. Maxaa waxa laga hadlay? Waa ninkii ramiga intuu maqlay wasaariq wasaariqatu faqtacu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi, ayaa nin wuxuu aqriyay wallahu ghafuur raxiim, tuugga iyo tuugta buu yidhi gacanta ka gooyey aayadda markay leedahay, markaasuu ghafuur raxiim. Ninka ramiga wuxuu yidhi suurtagal maaha, yani in gacan hala gooyo ghafuur raxiim waa casiiz. Marka aayad waa inay ku qatinta Ilahay awooddiisa inay muuqato wey. Qur-aanka marka saasuu tan nasqi u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaqad wallaahi arsalnaa waxaanu dirnaa Nuuxan wa Ibraahiim. Labadooda keliya lasoo qaata. Nuux wuxuu mathalayaa rusushii ugu horreeyey, Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu mathalayaa towxiidkii rususha lala soo diro dhanba. Walaqad wallaahi arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxan baanu dirnay, wa Ibraahiima Ibraahim baanu dirnay, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka soo farcamay waxaanu dhex yeelnay annubuwata nebinimo iyo walkitaaba kitaab baanu yeelnay, nebinimona waanu siinay, kutubna waa lala soo diray. Fa minhum waxaa ka mid a muhtadin mid hanuunsamay, wa kathiirun in fara badan oo minhum kuwaa duriyada ka midana faasiquuna kuwa faasiqiina ayay noqdeen oo fallaagoobay. Yacni halkii ay ka toosnaan lahaayeen oo waddada saxdaa ay ku beegmi lahaayeen meel kale ka dhican wey. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu muujinayaa muruur yani quruuntii soo martay, intii rasulo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo sidii situationadu ay isu soo bedeleen baa la tilmaamaya. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay uma qafaynaa, kadibna waxaanu qadaad raacinay calaa aathaarihim raadadkooda waxaanu raacinay birusulina. Kelimada qafaynaa min alqafa wey, waa qeybta dambe. Yani mathalan qafaa fulaan waa marka qofka jeegadiisu ay kuu muuqato. Haddaba marka waxaa loo adeegsaday kelimad ficil bay isu rogtay, waa iyadoo rasuul rasuul ka dambeeya wey. Kadibna waan raacinay wey, meeshaad ka dhihi lahayd waanu israacraacinay, waanu iska dabageynay, rasuulba rasuul kale ayuu marka raacsan yahay. Uma qafaynaa waxaanu qadaad raacinay calaa aathaarihim raadadkooda birusulina rususheen, rusushaa rusul baa ka dambaysay. Waqafaynaa waxaanu raacinay biciisa bni Maryama ayaanu raacinay, Ciise oo ina Maryama ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, injiilkii baanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuu raacay hu oo Ciise ah oo injiilkii wixii lagu sheegay raacay ra'fan turis baanu yeelnay iyo waraxmatan naxariis baanu yeelnay, warahbaaniyatanna waanu yeelnay adduunka go' oo loo go'o un keliya aakhara loo go'o oo nooc tasawufka ah, taasoo ibtadacuuha iyaga ay bilowdeen, iyaga ay soo dirisiiyeen, taasoo maa katabnaaha calayhim innaga aynan ku waajibinin ila ibtiqaa'a ridwaani illaahi baanu ku waajibina un keliya. Waanu u iman doonaa isaarka markaa meesha imanaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Dabcan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa amaba sida la tilmaamo calaa aathaarihim bacda almudda bayn aakhir rusul Israa'iil, yani aakhir rusul Israa'iil, rusushii Israa'iil iyo bayna Ciisa marka laga hadlaya. Dabcan waad ogtihiin aakhir rusul Israa'iil wuxuu ahaa Yunis buu ahaa, Yunis ibn Matta oo loo diray ahlu Niniwa, waxaana loo diray bilowgii qarnigii sideedaad Ciise hortii. Marka lam yakun Ciisa mursalan, marka Nabiyullahi Ciise isaga markaa lama soo dirin, laakiin wuu ka dambeeyey. Haddaba meeshan waxaan u baxaynaa mowduuc la xiriiro. Ilaahay wuxuu leeyahay markaanu dirnay kadib ayaan waxaanu yeelnay atbaacdii. Atbaacda laga hadlay waa xawaariyiintii, nimanka xawaariyiinta ahaa ee iyaga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ee u nusraynayay baanu ka hadlaynaa. Waxaanu quluubtooda yeelnay buu Rabbilcaalamiin yidhi ra'fa turis baanu yeelnay, waraxma iyo naxariis baanu yeelnay. Ra'fadaas iyo naxariistaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay waa midii ay iskugu naxariisan lahaayeen, waa midii midka kale uu ku ixtiraami lahaa, waa midii ay isku soo dhoweyn lahaayeen sida Ilaahay subxaana wa tacala u dhex yeelay. Haddana waxaa la yidhi waxaa kaloo taa weheliya warahbaaniyatan ibtadacuuha. Warahbaaniyadaa meesha taal maxaa laga yeelayaa? Ma waxaan leenahay wajcalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu, quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan baanu yeelnay? Haddii taa la yidhaahdo waxaa imaanaya ictiraad ah, rahbaaniyadu maaha min afcaali alquluubi maaha. Naxariista waa la gartay, ra'fada waa la gartay, rahbaaniyadu waa ficil la samaynayo, marka lama xiriirto quluubta, lama xiriirto. Saa darteed waxay dhaheen jumladan way ka saarantay. Oo marka maxaa la yeelayaa?
Ficil bay u baahantaho. Waxaa leeyahay warahbaaniyatan ibtadacuuha, wabtadacuu waxay la yimaadeen oo soo dirisiiyeen rahbaaniyatan, suufinimo iyo ruhbaaniyan ayay la yimaadeen. Ibtadacuuha way la yimaadeen, maa katabnaha calayhim, lakin innaga kuma waajibin. Tafsiirkaas marka waa la heli karaa. Ama in la yidhaahdo warahbaaniyatan baanu yeelnayoo ay xuba arahbaaniya, sida Ilahay uu yidhi waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Cijliga macnaheeda maa dibiga inta lasoo qaata laabteeda in la geliye maahana, laakiin xubbiga ay u qabeen, jacaylka ay u qabeen inay dibiga caabudaan baa Ilahay qalbigooda geliyay. Iyadan marka waa suurtagal. Haddaba tafsiirkan marka in la yidhaahdo mactuuf kumaha ra'fa oo macnaha in la yidhaahdo tafsiirka isaga waxaa qaata dabcan rag baa ku tegay muxaqiqiin ah oo meeshaas ma aragtay tilmaamay. Laakiin Ibn Catiya wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay qolyaha taqdiirka iyaga la ordaya Muctasiluu ku tuhmay, si Abi Cali Alfarisi, Azajaaj. Wuxuu leeyahay Muctasiladu waxay aaminsan yihiin in ma aragtay addoonku isagu afcaashii isagu uu samaysto, ana alinsaan yakhluq afcaalah. Marka waxay rabaan marka iyagoo taa ka ordayay ba waxay leeyihin isagaa samaysta taqdiirkay u ordayaan buu leeyahay. Halka Ibn Caashuur uu leeyahay labadaba waxay igagama muuqdaan, yani haddii taqdiir loo soo qadarto oo ibtadacuu alrahbaaniyata tabdacuuha haddii la dhaho iyo haddii tii cadfa lagu dhigo labadaba marka, laakiin labada ishkaal way jiraan. Adigu marka waad heli kartaa haddaad dhahdid wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuu ra'fatan waraxma ayaanu yeelna, halkaa ku istaag. Warahbaaniyatan ay wabtadacuu waxay la yimaadeen oo soo dirisiiyeen, rahbaaniyatan bay soo dirisiiyeen adduunka go, ibtadacuuha way soo dirisiiyeen iyaga gadaal kala yimid. Maa katabnaaha kuma aynaan waajibin calayhim iyaga, innaga dusha kama saare, waxaan u dirsannay maaha. Ila btigaaa ridwaan illaah, ila ibtigaa ridwaan illah laba wej baa ku bannaan icraaba. In aad ka badashid ibtiqaha meesha yaal oo kor dhigan ha'da iyo alifta meesha taal, oo inaad dhahdid maa katabnaaha calayhim kuma waajibin innaga oo dusha kamaynaan saarin, ila ibtigaaa ridwaan illaah, Ilaahay raadi ahaanshihiisa in la dalba oon baan dul saarnay, laakiin wax kale innaga maynaan saarin. Yani waxaan dadkaa u dirsanna waxay ahayd wardadoo raadiya inaad Ilaahay raadi gelisaan, camal Ilaahay aad ku raadi gelisaan la imaada, intaba baan kala hadalnay, laakiin arrinkan annaga dusha kamaynaan saarin. Oo inaad dhahdid marka maa katabnaha calayhim kumaynaan waajibin ila ibtigaaa ridwaan illaahi keliya un baan ku waajibinay, waa macno. Macnaha kale in la yidhahdo istithnaha munqadic laga dhigo oo maa katabnaha calayhim kumaynaan waajibin ilaa laakiina facaluuha way sameeyeen ibtigaaa ridwaan illaahi raadi ahaansho jirin ay raadinayaan, raadi ahaansho alle raadin ay raadinayaan bay u sameeyeen. Labada baad heli kartaa. Famaa racawhaa laakiin mayan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqa mayan ilaalin. Faaatayna aladiina kii waxaanu siinay aamanuu rumeeyo minhum iyaga ka mid ajrahum ajarkoodaanu siinay, wakathiiru minhum in fara badanoo iyaga ka mid ahna faasiquuna waa kuwii faasiqiina bay ahaadeen. Haddaba rahbaaniyadan waa nooc adduunyada laga go'o oo tabatul lala yimaado, aan la guursan, oo adduunyada la yidhaahdo taaliq talaaq baa'in oo aan lagu soo dhowaanin, iyagaa samaystay. Laakiin diinta asaaskeeda kuma qornayn in qofku uu la yimaado aloofment wax loo yaqaan, inuu ka dhex baxo adduunyada oo dhan, uu jirka uu cadaabo oo aanu guursan, iyagaa samaystay. Halkaa marka dabcan ibtadacuuha marka la yidhi, haddana Ilahay wuxuu yidhaha famaa racawaha xaqa ricaayatiha, haba la yimaadeene haddana sidii la rabay umayan ilaalin, iyagaa la yimid haddana mayan ilaalin. Waxaan marka aad u qariibsaday alimaam Alqurtubi calaa jalaalatihi wamaca ixtiraamina lahu, oo manhajka aan ictimaadayna isaga ah, inuu leeyahay aayaddan waxay daliil u tahay wax kasta ee lasoo dirisiiyey waa bidco. Qofkii bidco la yimaada waxaa saaran inuu sida ay tahay u ilaaliyo, aanu ka leexan. Halkaa daliilkaa daliil suubada maaha, maxaa yeele haddii bidco la yidhi oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu bidca uu yidhi waa shaygan bidcu, kullu muxdathatin bidca haddii la yidhi, bidcada qofku inuu ka baxo wey, maxaa aakhirka maxaa u dambayn doona? Wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Walidaalika daliil buu keenaya, wuxuu keenayaa Abu Umaamata Albaahili oo Suday ibn Cidlaan la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi wardadow taraawix in la tukado waqtigii nebiga mayan jirin, wax jira ma ahayn, cid idinku waajibisana markaa ma laha, soo unbaa laydinka rabay, mar haddaad bilowdeen waa bidco wanaagsana sideeda kuwada. Halkaasuu daliil kaga dhigaya, shaqana kuma leh. Waxaa kaloo kasii qariibsan inuu isna Ibn Caashuur oo Taxriir wa Tanwiir oo min alkutub almuctamada agteenna ka ah, isna inuu leeyahay halkaa waxaa laga shinsanaya ama lagala dhex bixi karaa bidcada qaybsankeeda, mid xasana ah, mid makruuha. Dabcan maca jalaalatina oo maca jalaalati haulaai annaas oo ixtiraamka aan leenahay, laakiin mawaadiicdaas Mawaadiic innaga hadda inoo yaal maaha, waa mawaadiic runtii khilaafsan sunnada iyo waxay tahay run ahaantii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Maxameda rumeeya. Yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, kiflayni, labo nasiib oo min raxmatihi, laba saami oo min raxmatihi, oo naxariistiisa ah. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, nuuran buu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad ku soconaysaan bihi maagaba adduunya aakharaba. Wayakfir lakum rabbulcaalamiin wuu idiin dhaafaya dembiga. Wayakfir rabbulcaalamiin wuu dhaafaya lakum idinkana dunuubtiina wuu idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Kelmad kiflayn asal ahaan waa alxad wannasiib, qofka wixii kusoo beegmo saami u noqda ayaa loola jeedaa kiflayn. Asal ahaanna kelmadda waxaa loo adeegsadaa waa xarigga qofka uu dhexda ku xirto ama markuu daabadda uu saaran yahay saanu u dhicin suu xarigga u qabto ayaa kifli lagu magaca asal ahaan. Kifliga kan waxaa loola jeeda kiflayni, laba nasiibo halaaga idinka celiya oo macaasi iyo shahwo idinka celiya, shubha iyo shaytaan idinka celiya Ilahi subxana wa tacala idin siiya labo. Qaarkoodna waxay leeyihiin sida Abu Muusa Alashcari, kiflayn wuxuu yidhi waa dicfayn luqat alxabasha, luqadda ay ku hadlaan alaxbaa ama xabashadu ay ku hadlaan ayaa kiflayn waxay u yaqaanaan laba nasiib, labay u yaqaanaan shay la laablaabay. Waxayna ka mid tahay alfaadda aan carabiga ahayn ee la carabiyey qur-aanka soo gashay, sayda markaa tilmaamayn haddii kelmaddu ay asaxdo. Haddaba aayaddan waxay la mid tahay ulaa'ika yu'tawna ajarahum maratayni bimaa sabaruu, aayaddii ahayd oo kale, qolyaha ajirkooda laba jeer baa la siinaya, aayaddii ahayd oo kale la mid tahay. Jala wacalaa marka macnahaasuu tilmaamay laba nasiib baa Ilahay subxaana wa tacala idin siinaya. Lianlaa yaclama, laamtanna iyadana dood laada meesha ku dood aada u culus baa ka jirta bayna almufasiriin iyo lugawiyiinta ah. Haddaan qaadanno qowlka jumhuurta ah, laada sila zaa'ida dheh ama zaa'ida sila ta'duwa maca alqur'aani, oo inaad dhahda liyaclama, waxaan sidaa idiin siinaynaa labadaa ajar liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi, inay ogaadaan dadka kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna inaanay karin calaa shayin shay oo min fadli illahi, fadliga ilahay waxba inaanay ka bedeli karin, waxna ku kordhin karin, wa ana alfadla biyadi illah. Haddaba aayaddan lianlaa yaclama ahlu lkitaab, ahlu kitaab markaad maqashid horta kow istilaaxa qur'aanka min alifihi ilaa yaai, from A to Z, qofkii qur-aanka aqriya waa qofka weli kitaabi ah. Muslimiinta ahlu kitaab lama dhaho. Qofku markuu ka soo baxo diinta ahlu kitaabka uu ka soo baxana laguma magacaabo ahlu kitaab. Walidaalika Ilaahay waman cindahu cilmu lkitaab markuu leeyahay arag Cabdullahi salaam marka la muujinayo waman cindahu cilmu lkitaab, yani bimacnaa Ilaahay ma dhihin alladii, ma dhihin ahlu kitaab kuma magacaabo, waman cindahu cilmu lkitaab uu yidhi. Markuu ka soo baxo shani kaloo yeelanaya tii marka waa ka duunaanaya. Iyo nin Israa'iil waa lagu magacaabi karaa, laakiin haddaad maqasho ahlu kitaab waa tan. Haddaba marka yu'tikum kiflayni min raxmati, waxaa xadiid baa marka fasiraya khilaafka markaan soo gaabiyo, wa ilaa laamtaas laada meesha ku jirtaay waxay leedahay intaas awjuh, dood dheerna waa uu keenayaa Ibn Caashuur fi Taxriir watanwiir, oo runtii qofkii luqada u dhuundaloona aad ugaga faa'iidi kara markuu dul istaago. Alimaam Albukhaari baa wuxuu yihi xadathana Alxakam ibnu Naafic qaala xadathana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bni Cabdillah ana Cabdallahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi nabiga waxaan ka maqlay isaga oo mimbarka dul taagan oo leh dadow inamaa baqaa'ukum fiima salafa qablakum min alumami kama bayna salaati alcasri ila ghuruubi shams. Dadow yacni marka laga hadlo wixii hore u tegay waxaa soo socda adduunyada, inta idiin harsan waa casr iyo ilaa qoraxdu intay ka dhacday, intaa unba harsan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu siiyey ahlu towraat, towraat buu siiyey, way ku camalfaleen ilaa muntasafi nahaar, maalinka bartankiisa. Kadibna way wadi waayeen, way ka caajiseen. Kadib min midkiiba qiraad baa la siiyey oo hal buur ajirkeeda. Kadib injiilka ree injiil baa la soo gaaray, ilaa salaada casr bay ku camalfaleen. Yani nabiga sal wuxuu ka hadlayaa marka yani ummadihii idinka horreeyey waqtigay bilowdeen iyo waqtigiin marka la gaaro waxay ka dhigan tahay maalin bilowday ilaa laga gaaro ghuruub shams, yani sida ah. Marka wuxuu yidhi haddana waxay ree injiil iyagana waa la siiyey ilaa casirkay ku camalfaleen, kadibna qiraad qiraad baa laga taxay. Haddana waxaa yimid idinkaa timid, idinkaa yimid oo ah ummat Muxamed, qur-aankaa idin siiyey, waad ku camalfasheen xataa ghuruub shams. Qoladii hore marka waxay ahayd kuwii duhurka ay kaga istaagtay inay sii wadaan ghuruub shams, qolada casirka ay kaga istaagtana waxay ku camalfalkiisa inay wadaan ilaa ghuruub shams. Laakiin ummaddan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu karsiiyey Inay ku camal falaan ilaa ghurubi shams. Kadibaa laba qiraad idin siiyey, qiraatayni qiraatayn. Qiraataynka marka waa kiflayni min raxmati. Kadib markii laba laba qiraad laydin siiyey ayaa ahlu Tawraat baa waxay yidhaahdeen: rabbanaa haaulaai aqalu camalan, kuwa casirkayba ka bilaaban ilaa ghuruub unbay wadaana, way naga shaqo yar yihiin. Yani innagii subaxii saan usoo bilownay ilaa duhurkii soo wadnay ayaa hal qiraadna la siiyey. Kuwii duhurka soo waday ilaa casirka soo wadan hal qiraad baa la siiyey. Iyaga casirkay ka kaxeen ilaa maqribkiina laba laba qiraad baa la siiyey. Macquul maaha, wayna naga ajir badan yihiin. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: hal dalamtukum min ajrikum min shay? Horta ajirka idinka aad mutaysteen wax miyaa idinka nuqsaamay? Maya. Haddaba iskaba daayo, dalika fadlullahi uutiihi man shaa. Fadligan fadligayga wey, ciddaan doonaan siinaya. Marka waxaa meesha muuqata lianlaa yaclama ahlu kitaabi, liyaclam ahlu kitaabi, inay ogaadaan maadaama ay ka hinaasoodeen oo ka masayreen, warna ay ka keeneen labada ajir ee la siiyey dadka muslimiinta nebiga raacsan, labada ajir la siiyey maadaama ay ka doodeen, ayaa waxaa le ha ogaadeen anlaa yaqdiruuna calaa shay, inaan waxba aanay kari karin shay oo min fadlillahi, fadliga Ilaahay, wa ana alfadla, fadligii dhammaantii meeshuu ka yimid, wa ana alfadla, fadli dhammaantii meeshuu ka yimaadba, biyadi illaahi, Ilahay gacantii buu ahaaday, yuutiihi, Ilahay wuu siinaya fadliga man shaa, ruuxuu doono. Ilahay hadduu doono qolana qiraatayn qiraatayn buu siinaya, qolana wuu ugaga badinaya, isaga u taal. Wallahu Ilaahay dulfadli, wa allihii fadli u saaxiib, alcadiimi, fadligii alcadiimi ee weynaa. Wabillahi towfiiq.
السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.